Saasaan filayaa waxay ahayd, waxaa kasoo wareegay sanad iyo xoogaa baan malaynayaa. Markaa maadaama haddaanan ilaabin oo maskaxda aanay khiyaamaynin, lacagaha intaasaa la siinayey. Guryahan waxaan xasuustaa calaa guri qofkii furaa loo dhiibay waan xasuusanay. Doctoorka waxaan xasuustaa halkaa marka maxay ahayd, doctoorka mid sheegay magaciisa, doctoorka markuu albaabka ka gelay gurigiisa markii koowaad uu galay ereygu yiri wixii dhan baan xasuusnay, wallahi waan xasuustaa.
Raggani waxay iska duubayaan TikTok, waxaan doonayaan ku darsada kala Asxaabta laftooda.
Oo wareysan, ha.
War waxaan leeyahay, waa bal iska waran saaxiib, igu dara inkastoo laga yaabo intay sii bataan.
Areere warrama. Assalaamu calaykum saaxiib, maxaad duubayseen?
Aniguna saaxiib waxaan duubnaa mid igu soo darnana. Ey, boqortooyo, boqortooyo, waa ninkaasaa way gartay, waa team X Hargeysa.
Team Ega Sergisa unu salaamaya niyo.
Ya salaam.
Waxaan leeyahay niyo, subscribe channelka yar casrana dhaafina.
Inna
In badan baan halkan daawanaya, in badan baan halkan daawanaya.
Joog baa tiidin wallahi, si waa raggan yaa raggan ha wallahi raggan.
Waxaan leeyahay niyo, in badan baan halkan daawan jiray, caawa lay daawanaya. Waxaan leeyahay niyo.
Ka hagaaga.
Shanta mayl.
Hay qaar ba man garay shanta meel.
Shanta mayl waxaa la odhan jiray, shanta mayl waxaa la odhan jiray magaalada Gebedo 5 mayl bay ahayd baa la yidhi.
Way.
Waxa weeyaan dee waan soo dhaafnay shanta mayl, kuwa sabaxareed.
Ilaah baan ku dhaashay.
Ha, waa sabaxareed.
Kaalinta sideedaadna.
Waa kasoo laga soo baxaya. Qaarkood waxay yidhahdeen shanta maylku waxay ahayd halkaa airportka agtiisa ahayd.
Ay ku dhanay.
Controlka maaragtay halkii aanu Telesom deganta zero laga dhigay. Halkaasay qaarna yidhaahdeen.
Shanta meelka.
Say doontaba ha ahaato, aanu shanta meelka waxaan u qaanay ta horaan u aqaanay halkay waddada cadi ka bilaabanto. Marka insha Allahu tacaala maan soo dhaafnay
Way marka waxaa leedahay iminka halkee exactly dadka gacanta dambe?
Imanka waxaanu joognaa hadda maxay tahay masalihii halkan mar bay Hargeysa waxay ahaan jirtay miyi bay ahaan jirtay fog.
Masalihii bari mise galbeed?
Anuu ma kala qaado masalaha bariga galbeed, maxay tahay waxaan dhahdaa Dadka dambe kala qaada.
Waxay waa dadkii dambe.
Masalle waa masalle ilaa iyo ina naxar ilaa iyo digaale, anu masalaan u aqaanaa.
Waan gartay.
Ama qaybiya ama ha qaybinina, ama waxaan dhahdaa waa masalle. Marka qolyaha halkaa waxa laga furay hotel yar oo qurux badan baa laga furay halkaa.
Ustaad, maxaa la yidhaha halkaa?
Soo eegna.
Dee haa, bal maantana kala yara bar.
Soo eegnaa
Maantana kala yara bar. Masalo barina miya mise waa galbeed?
Wallahi dadku way qaybaan laakiin ma qaybiyo.
Haye.
Marka waxyaabaha aan u qaybin waxaa ka mid a waxa la dhahdo
Shoot and defy.
Ha, ma in la qaybiyo maha, ma qaybsamayo.
Ha, masala waa masala.
Masala waa masala lagu tukado, waa sijaayada magaca xaggaas ka yimi.
Wallahi.
Magaca xaggaas ka yimi sijaayada.
Wali Cali markaan ku leeyahay ustaad alkabiir.
Ha.
Masalle waxa weeye asalligayga salligii
Waa salligii weeyaan, waa musalla, waa lagu tukanay.
Waa
Saa awgeed maxaa loogu bixiyey masalle? Masalle waxaa loogu bixiyey sijaayadda marka sidaa loo dhigo, sidaa loo kala bixiyo maaragtay. Sijaayadda marka sidaa loo kala bixiyo, sidaa qiblada loo jeesto.
Waa gartay.
Waxa weeyaan meel isku siman baa la dhigaa.
Waan gartay.
Waa meel isku siman oo lagu tukadaa. Saasoo kale masallu isku simay eg intan oo dhan saasay isku simantay, laga soo bilaabo inaan naxar ilaa iyo dagaal halkaa iska gaadhsii. Marka waxa waa meel saas isku siman. Areadan waxa meherado fiican baa soo galay. Wadadan waa waddo aad u weyn, halka waxa inaga xiga waad arkaysaa dee.
Wareega Geele.
SBI d ha.
Geele.
Ha, SBI d.
Geele.
Ha.
Maasha Allah.
Marka waxa weeyaan dee bal saaxiib kusoo dhawow hotelkaas. Habeen dhaweyd baan tegey.
Haye.
Muuqaal baan ka duubay darona, laakiin soomaan deynin.
Maxaa ustaad la yidhaha muuqaalka wuu iga dambeeyey meesha
Venue hall baa la dhahaa.
Venue.
Ha.
Oo ma arooskaasa dhacaya?
Holba ku yaala.
Alalaaska.
Aroos dhacaya, waa aroos.
Alalaaska horta inaad su'aal baan ku weydiiyey Cali, ku noqon aroosyadaas. Dee berigii hore waxaan laguma dhigi jirin aroosyada.
Iyo habeen dhowto qofkii aan wada fadhina ka sheekaynayo ha maadigu ha.
Aroos miyiga.
Qofkii ha aroos ma ka sheekeynay maadu ha.
Ha, New York aad lahayd waxaan tegey.
Niyo maadu ha.
Ha.
Aroos miyigu waxa weeyaan beri hore u macaanaa. Niyo qofkii tolo yahay xasuusiya.
Waa labadeena dee.
Horta maadu
Waxaynu joognay halkii Herar. Waa inaga dusha joognay.
Wallahi horta, wallahi horta, wallahi horta adiga iyo saaxiibka.
Ha. Adiga iyo ninkii saaxiibka.
Adiga iyo saaxiibka.
Axmed.
Wani miyigu wuxuu ahaan aroosku waxaan jiray waxyaabaha ugu quruxda badan leh. Aroosku waa lagu ciyaaray. Aroosku wuxuu ku fiican yahay sidii hore ee miyiga u dhici jiray dhaqanka ahayd. Nin baa iskoorkaa xidhay, waxaan ka fikirayay arooskayga inaan miyi ka dhigto, laakiin nin baa iga horreeyey intuu halka magaalada ka tegey miyi ka dhigtay.
Waa ninkaas adaa sii sheega fikirka mala.
Nin iga horreeyey ba ninkaasi uu boobay maskaxdaydu kala baxaa laga yaabaa.
Saaxiib, aroos halka ka dhacay imaad maqasheen? Waay.
Waa fikrad fiican.
Dadka laftooda halka receptionkii baa.
Waa doob ha, meesha weyn venue-ga weyn. Doob venue, doob venue.
Venue-ga weyn. Dushaas bay ka tusaynaa asxaabta.
Waan geli karaa caadi, waan geli karaa.
Wallahi.
Wallahi cafeteria ku taala xataa.
Ani haye inaadeer.
Bilaa shaagana cabinana mari.
Bilaa laynagu dhahdaa.
Ninka waa madax.
Waa soo
Waa nin madax si fiican bayna soo dhaweynayna mari.
Wallahi.
Wallahi ninka habeen baa la iskaga baray. Ninkii mulkiilaha joogay kalama garanayo. Laakiin
Dushaas ma ka soo tusnaa xaafadana u soo xaafadana u sii kala barno.
habeenkaa waa Caadi, waa inta laga ku joojin karaa halkaan istaagni markaa.
Soo ma? Halka aroosyadii basaskii caasiga ahaa.
Arooskaasaa ka dhacaya saasoo kale, arooska wuxuu ka dhacayaa Areadan, saaxiibayaal.
Venue.
Venue waxa weeyaan waa hotel ama hool aad u qurux badan. Saasoo kalena waxaan arkay anigu horaan u galay, gudahaan galay, muuqaal baan maalinta hore ka duubay, muuqaalkaas soomaan daynin.
Marka sponsor ba aan kula
May, sponsor maaha, may, cid wax kharasha lagama siinin.
Waa gartay.
Wax kharasha lagama siin, saaxiib. Anigu halay mise sada caddayd.
Anigu Dee magaca odhan ba cadday.
Ha. Maasha Allah.
War Cali laftaadu Yaman.
Maasha Allah, may.
Min al-Yaman.
May, maasha Allah. Marka halay Yaman iyo Suuriya ayaan waxba ku moodi lahay marka aduu meel waa Madoobe.
Waxa saaxib jira Cali.
Caawa jawiga Saas awgeed leer macaan oo dhacaysa, masaliin waa joognaa.
Jawigaaga saxan. Way.
Jawi qurux badanna waan qaadanana. Marka taase kees hadda hadalkayga horta la hadlayso maalintii hore oo dhan haddii hadalkaygu bato.
Maanta adigaa baa ku casuuman.
Ha.
Asxaabtu way yaqaanaan.
Waa kala wareegay maqaaxida, saasaan kagala wareegay saaxiibada.
Tiimiga Asxaabtu way yaqaanaan.
Maqaaxida saasaan kagala wareegay.
Marka maanta waa Cali.
Ha, maqaaxida saasaan kagala wareegay Egas Hargeysa. Aniga laftayga Egas Hargeysaan ahay. Egas Hargeysa markaan leeyahay, waxaan soo gaadhay inta dhalinyarta ah imika oroda aniga ugu weyn, sababtoo waxaan garanaya ha inta ordi karaysa yacni.
Orda. Waa gartay.
Waxaan xasuustaa maalin Hargeysa ay gebigeeduba lagaga bixi jiray orod lagaga bixi jiray.
Waay.
Hargeysa waxaan garanayaa mar ay dhowr degmo ahayd, imika soo 11 maaha. Imika waxaan garanayaa mar ay dhowr degmo farahaygaa maarta gacanta keliyata ku yaalla. Gacantaa keliyata aanay ka badnayn yaa soo gaadhay.
Markaas Calino. Bal hadda suuqana ha iska xidhi.
Suuqa iga xidhmi maayo wallahi, iga xidhmayn.
Ma xidhmayo.
Ma xidhmayo wallahi, ma xidhmayo.
Saa ku xidhmayo. Maanta maanta waxaa leedahay delivery-ba mooto lagu geenay.
Qofku yidhaahdo Mootada aniga mootada arooskay u shaqaynaysaa.
Xayaa kala, xayaa kala.
Saaxiib, ma arooska u shaqaynaysaa? Ma arooska u shaqaynaysaa, saaxiib? Ma arooska u shaqaynaysaa? Haa.
Saaxiib, Waad iska yar xidhan karaysaa baasha, waxbaan doonay kala weydiiyey.
Waxaan sameeyey wallahi. Waxba iska duwanayne.
Delivery-ga walaala, how is it Hargeysa?
Delivery u shaqaysaa?
Ha.
Saaxiib, waxaad noo sheegtaa ninkan maxay leeyahay, waxaan youtuberana si caadi baan si caadi aan ahay maaha. Adiga laftigaaga waxaan rabnaa maadaama nin yar dhalinyara tahay iska xoogsan, waad ku xoogsan soo maaha, saaxiib? Maxay leeyahay, haddaan idhaahno qof kasta oo u baahan in delivery loo sameeyo ninkan ha la soo xidhiidho.
Xagee kala soo xidhiidhay?
Halku doonaba weliba mikrofoonka soo dhaweystayso.
Xagee kala soo xidhiidhi karay?
Waxaan rabaa inaan idhaahdo telefonkiisa hadduu intu sheego, deetna qof kastoo delivery u baahdo.
Marketing.
Anu mar baan garanayaan samayn jiray yaroo farmasi saaxiib aan ahayn ayaa wuxuu samayn jiray si caadi u deetna samayn jiray inuu idhaahdo mooto hebel iiso kaalay dawooyin u dhiibo. Markaa saaxiib chance ka faa'iideynaya nin dhalinyara nin xoogsanaya, dalkiisii aaminay, isla markaana ku qanacsan dalkiisii, gaadhi yarna intuu iibsaday ku xoogsanaya. Saa awgeed baan rabaa inaan adiga ku sameeyo sponsor free ah. Waxaan saa u leeyahay qof kasta oo aniga oo caalin ah iyo ninkan Sam ah ama ex Hargeysa ah yaqaana oo Hargeysa jooga oo u baahan mooto servicekaas, maxay leeyihiin inay ninkaa la soo xidhiidhaan.
Ex Hargeysa. Ninkaa laga soo dalbado asxaabteeda.
Saaxiib, magacaaga maxaa la dhahaa?
Xamse, saaxib.
Cabdi oo saaxiib, isku magac ma tahay?
Xamse, Xamse.
Xamse.
Ha.
Xamse oo saaxiib, aad baad mahadsan tahay. Si fiican baad dadka uga adeegaysaa soo maa?
Sax, si fiican baa adeegaya, haa.
Waxaad u sheegtaa saaxiib, maxay tahay lambarkaaga u yeedhi.
436 12 87.
Waxa weeye Waa 436 iyo 12 36, saasaan malaynu yahay, 436 12
Way kugu soo dhifanayaan, waad u keenaysaa.
87.
87, ha.
Xamse, hal question baan weydiinaya.
Ha.
Xamse, intaad delivery qaadaysay, dadkii kugu qosolka badnaa ee deliveryga aad u geysay wax?
Dadkii igu la yaabka wadla miya?
Ha.
Ha.
Ee deliveryga aad u geysay.
Niyo wallahi dadka
Qaar baa bariis dalbanaya, qaar baa qoranaya.
Inkastan ilowsha badan ahay niyo.
Hay.
Wallahi dadka ma xasuusanayo.
Bas dhib male.
Meeshii ugu shisheesayd waa gaadhsiisaa.
Meeshii fogeed ugu fogeed gaadhay.
Halka ugu fog waxay ahayd calaamadda ka soo qaaday, waxaan geeyey 200.
Labada.
Wow, wallahi meel fog baad geysay. Saaxiib, aad baad mahadsan tahay. Waxaan rajaynayaa insha Allah tacaala ninkan baa muuqaalka hagaajin doona.
Habeenka ku wacnaada inaade.
Ninkan baa muuqaalka lambarka xagga sare soo qori doonta.
Kaas.
Qof kasta oo si mas'uulnimo ninkan la soo hadla adeegana insha Allah tacaala waxaan rajaynayaa haa in si fiican ugu adeegi doono.
Kasoo dalbada cidda u baahan.
Maxaa leedahay ereyga ugu dambeeya, saaxiib?
Marka waxaan leeyahay saaxiib, ku soo xidhma dhaweeya mootooyinka. Marka si wacan baan idinku adeegayaa oo kaa khayr badan idin rajaynaya.
Aad baad saaxiib mahadsan tahay. Aad baad saaxiib mahadsan tahay.
Nabadgelyo inaadeer, nabadgel.
Aad khayr baan ku rajaynaya insha Allah.
Hayo walaalo, boqortooy.
Okay, aad mahadsan tahay.
Weli dadkeenu waxay ku fiican yihiin, Caalino. Horta waa friendly. Weliba marka dhalinyar ahaan laga warramayo.
Ha, waa Waa run.
Waxyaabahan aad halkan ugu sameyn waxaa ka mid ah dadka businesska iyo ganacsiyada yaryar, Caalino, ma helaan sponsor sometimes.
Waa run, ma helaan.
Imika ninkaasi
Jeebkooda ma gooyo marka qaarkood.
Waynu istaajinay. Si fiican buu inoogu warramay.
Inoo hor istaagay.
Inaynu sponsor isaga inoo sameyno yahay.
Ha, marka waxa weyn dadka uga faa'iideyn.
Xaq buu leeyahay.
Waxa dhacday mar baa waxa dhacday, ustaad.
Ustaad.
Anoo jooga Boorama muuqaal baan duubayay.
Waa ka.
Muuqaalkaas waxaan idhi haddii aad Boorama hal maalin joogaysid, imsa meelood baad mari kartaa buu ciwaanka meeshu ahaa.
Haye, haddaad hal maalin joogaysid.
Hal maalin aad joogaysid, imsa meelood baad tegi kartaa.
Marka muuqaalkaasi maxaa kaaga laga helayaa YouTube-kaaga?
YouTube-kaygu yaalaa. Waxaa deetna ha qofkii raba inuu maxay Boorama maalin tago, qofkii Berbera inuu tago, muuqaalo noocaas waan sameeyey.
Soo daawan Waa gartay.
Marka waxaan deetna maalinka aan muuqaalkaas sameynayey Nin baan maxay markaa dariiqa kula kulmay waan wareystay. Bajaaj buu watay. Bajaajtii waxaan ku yidhi waa niyow, markii uu warramay baan ku yidhi niyow lambarkaa halkaa dadka magu qoraa. Ninkii mar dambaan is aragnay. Waxa weeyaan markaa dad badan oo la soo xidhiidheen. Marka waxaan jecel inta badan qofka saasoo kale wanaagsan ee degan ee sida fiican u shaqaysanaya in aan uga faa'iideeyo aniguna aan raaciyo. Dad badan baa laga yaabaa meherad badan soo sheego meheradaas way fiican tahay, adeegeedu fiican yahay. Inta badan igama aha inaan maxay lacag ka qaatay, laakiin qofka wanaagsan waxaan jecelahay in isagana la wanaajiyo.
Of course, of
War Soomaaliya maana saa ahayn? Qofka wanaagsan in la wanaajiyo maana ahayn?
Ustaad Cali wuxuu idiga filter gareeyay buu kolley idinla soo wadaaga. Ustaad, halkani waa maxayna ereyadani?
Halkan waxaa la dhahdaa Leader baa la dhahdaa, cafeteria iyo maxay dukaamo iyo supermarketyo ayaa ku yaala. Xaggaa kalena waxaa ku yaala masaajid aad u qurux badan oo waxaa ku qoran Nasrudiin mise magac buu saas u lahaa, ma garanayo.
Ustaad, xaggaa dambe ma ka soo geli karaynaa? Qaybtaas Meelaha quruxda badan leh.
Xaggaas ka geli karaynaa, xaggaa ka geli karaynaa. Salaam calaykum doctor, waa lee salaam fiicnaa doctorkii wila kaada wallah doctorkii.
Waddadaas ustaad xaggee tegaysaa?
Waddadaasi waa tii Ambassador, isla markaana waxa weeyaan waddadaasi waddada isku xidhaa, maxay isku xidhaa, xaggee isku xidhaa?
Waxay isku xidhaysaa degmadii Maxamed Haybe, Maxamuud Haybe iyo waxay isku xidhaysaa xataa Maxamed Mooge.
iyo
Waxay isku xidhaysaa Gacan Libaax, Macalin Haaruun, Dawareegu.
Saa wareeg, waa tii sare, waa waddadii sare.
Waana waana road number 1.
Marka aniga Waa waddo waxay aad u weyn, isla markaasna waxa weeye halkan meherado badan baa ku yaala oo ninka kale Leaderku ilaa xad buu batay baleg.
Kaalay.
Ilaa halkaa ay soconay, ilaa wareegii oo dhan Leader bay ahayd.
Wallaahi.
Wallaahi.
Ilaan Leaderka ma mid baa wada leh halka xitaa
Hal meherad weeyaan, waa meheradii ugu horreeyay weeyaan halkaa laga furo.
Kaasi waa xitaa xeerash. Wali ustaad, waxaan ku weydiiyey Calino, meheradu ma iskabaan sideedaba?
Waxa weeyaan
Maanta xaajigu in yar
Hargab hargab.
Waa ku qaadanaysa.
Daada daada.
May, may, may.
Daada soo baxaysa. Waxa weeyaan Allah u naxariiste, horta Boon Xirsi muu nool yahay?
Taa yeeli bayna. Waan Xirsi.
Ha. Uu dhintay baan maqlay.
Haye, hadduu nool yahay ilaa Wey.
Ii soo sheega saaxiibayaal. Waa kaa Carafa, Carafa, Carafa.
Masjidkaa sheegaysa? Masjid Alcarafa.
Masjid Carafa.
Haye, ustaad.
Magacii lagu dila malaynaya. Waxaa la dhahdaa taas waxaan sii maraynaa maxay geesh bay sii ag maraynaa.
Geesh baan sii ag maraynaa. Haye.
Waxa weeyaan yow, Allah naxariistee, haddii uu nool yahay iyo haddii uu dhintay labadaba, Boon Xirsi iyo Cabdi Haybe oo maxay leeyahay doobile maqaaxi haysta, riwaayadihii Bluetoothka lagu kala dirsan jiray berigii moobiladu yaraayeen.
Horna way noo
Ayaa waxaa jirta wax la idhaahdo ha ayaa riwaayaddaas waxaa ka mid ahayd maxaad meherdeeda wax uga sheegaysaa, waadba biyaad soo daadisaa, waaraadna hubada uga soo daadisaa. Marka adigaas waxa uu yidhi war meheradu way iscamiraan.
Way iscamiraan.
Ha, markaa meheradu way iscamiraan.
Wallahi waa run. Taasaan been hayn. Mar kastaba asxaabta waxaan leenahay meherad haddii aad furto, imika waxaa laga yaabaa halkan oo dhan inay kaalintaasi ugu horreysay, laakiin way sii wada camirayaan.
Meheradu way iscamiraan. Waxaa ka horreeyey, waxaa ka horreeyey Leader baa ka horreeyey, koonahaasaa ka horreeyey, ha.
Leader baa ka Marka iyaga ka way sii camirayaan.
Qolyaha kalena way ka dambeeyeen, ma kaalintan baa ku xigtay, kadib saasay usii socotay. Ama inkastoo xilliyadii aan meesha maxay jaamacadda tegaya aanay xaggani aanay cidla ahayd, laakiin marka soo noqday baan arkay meelaha midhisan yihiin aan badnayn. Marka ni waxa weeyaan horta waa meel leed qurux badan. Hoteelkan laftiisa ama qaybtan imika iga soo horjeeda waxa weeyaan mar baan maxay xasuustaa Rabadaan bay ahayd, afur iyo casho wada socda ayaa naloogu maxay qoladii shaqaalaha meesha ka wada shaqayn jiray, tiimkaygii, tiimwagaygii ama shaqaalihi meel ka wada shaqayn jiray.
Ayaa maalin laydinku qabtay.
Ha, waxa weeyaan cuntadiisu aad aad bu fiicantay, ninkii raba inuu tijaabiyo wax lacag laguma siinin muxuu ogaada.
Seegi karaya. Way ustaadi, adaa meeshay kala baraya. Marka mayn dhinac marnaa bidaxa?
Ha, haddii doon xagga Ma wadaaranaa.
Magaalada safety-geeda oo dhan. Ma labada dhinac baa la eegaya, xaaji?
Ha, waxa weeyaan waxaa la dhahdaa maxay tahay intaad marka waddada soo gelaysa carruurnimada waxna lagu odhan jiray Bidix eeg, haddana midig eeg, bidix eeg, haddana mar kale gal waddada, soco, midigta eeg, haddana ka gudub.
Two sides. Labada dhinac. Midig eeg.
Masalan Ingiriiska dadka qaar ku dhahdaa.
Xasuustaa.
Ingiriiska dadka qaarkood loogu dhigay, dadka qaar Soomaali waa loogu dhigay, laakiin muhiimaddu waxay ahayd in dadku ay fahansan yihiin sida waddada iska ilaalin karaya qofku.
Safety-ga.
Ha.
Maanta waxaanu dhex maraynaa masallaha.
Xaafadda ugu qurux badan magaalada Hargeysa.
Ayna tusaysaa.
Halkan waxaa joognaa xaafadda ugu qurux badan Hargeysa.
Are you serious bay dhahdaan qolada qurba Maxay yidhahdaan?
Qolada qurba joogta.
Are you serious?
Mise Wallahi baa la dhahaa, mise qurba joog baa la dhahaa.
Asxaabta aad doon u salaamaya.
Waxa weeyaan horta wallahi xaafad aad u qurux badan, welibana sidaasaa maxay tahay reer Hargeysa aan xoogga saarin. Haddii lais odhan lahaa halkan waxaa ka dhigtaan adduunkaba meesha keliya te ee farta lagu soo fiiqi karayo, wallahi waa laga dhigi kari lahaa. Anigu waxaan aaminsanayay wax kastaba waa la qaban karaa, waryaa.
Yes, we can do it.
Wax kastaba waa la qaban karaa. Anigu waxaan aaminsanayay wax walba qaban karo. Hadda amaaniga maaha.
Waa runtii.
Maalintii aan YouTube-ka bilaabayay waxaa laigu challenge garay nin baalkan ma YouTube.
Dadkii YouTube-ka ma tihi? Anaa xasuusta.
Khamiis adigoo xidhan baad rabtaa inaad tiraahdo adigoo Ha, YouTuber baan.
YouTuber baan ahay. Hadda khamiiskiyo YouTube-kana waxba iskagama xidhna.
Dee waa dhare, waa dhar la xidhay.
Waa dhar la xidhay.
Ha.
Haddaan soo xidho surwaal yaroo gaaban oo jeans, haddaan soo xidho iyo haddaan soo xidho khamiis dheer iyo haddaan soo xidho maxay tahay khamiis weyn oo hudhirkaan kala soo baxay, just waa isku mid. Wa dharaan xidhanay, cadceeddaan iska dhigaya, dhaxantaan iska dhigaya, waan saasturaya, intaasun. Dharkii bay dadku qalad fahmeen. Marka waxaan uga jeedaa markii aan 1K gaadhay baan deetna idhi, "Waa waan gaadhay." Marka waxaan uga socdaa bal wax walba la qaban karaa halkan. Halkan waxaa maxay dhisay shirkad baa dhistay, muhiim maaha shirkadda dhistay waa tee, waa la wada garanayaa. Laakiin waxaan ogahay haddii las idhaahdo ha la qurxiyo, ha laga dhigo wax kale maga xaafadan, wax laga dhigi karaa, wax kale laga dhigi karaa. Sababtoo ah maxay tahay halka biyuhu marayaan baa loo hagaajin karaa, lightingka loo samayn karaa, waxa loo samayn karaa maxay tahay waxa la dhahdo, allahuma salli calaa Maxamed, meelo dadku ay fadhiistaan, meelo dadku ay ku ordaan. Halkan oo kale dhinacaas kale ma aragtaa? Horta meel madow bay maraynaa, laakiin haddana waxa weeyaan kamaradaada way qabansa, kamaradaada waa bahal caalamiya dee.
Dee meye caali soomadiga odhan aduu soo iibsa.
Horta maasha, horta maanta kugu dhaliyay.
Adiga hadda meesha Dee waan ogolay saaxib, aynu ku darnay.
Dilaalkiis ka bixi. Caawa
safety-ga bahalada maxay u yaalaan talow halkan?
Bahal waxay u yaalaan maxay tahay gawaadhida carruurta wadata maaragtay inaanay gidaarka gaadhin ka qabtaan.
Oo Caalina ku yara xitaa ciyaalka yara saasa.
Ku yara lugta lagu xayn jira, ha waa lagu kaxeeyaa.
ku yara Lugta maxaa la yidhahdaa scroll max saas.
Scooter.
Scooterka.
Scooter al war bir baan qurba joog hadee.
Wareedhe war caali, wallahi waad horeysaa.
Bir baan qurba joog, bir baan qurba
War caali, su'aal baan ku weydiiyey. Su'aal baan ku weydiiyey. Scooter baa haddaad soo saartay.
Scooter waxaan ka maqlay mid yaroo berigii aan maxay tahay dugsiga soo dhiganay, caraba ka yimi ayaa wuxuu odhan jiray scooter baan leeyahay, scooter baan deedna wuxuu ii keenay maalin dambe, maxay sawir lama keeni jirin, wuu soo qaatay ba.
Markaas ayuu Iskuulku leeyi.
May, markii la soo rawaxay ayuu soo qaatay, xaafadda noogu yimi. Wuu soo qaaday ba haddana may jirin maxay laami la eriya laami asaga xaafadda agteeda maxay la marsi. Waxaan xasuustay, ustaad, waxaan xasuustay mar dhaweyto intaad ii qoslisaan qosolka dariiqa isugu celiyey. Deedna sheekaan xasuustay.
Hey.
Sheekadaas sheekadaas waxaa la yidhi waxay ahayd sheekadii waraabahay ahayd.
sheekay, sheekada
Waraabaa waxaa la yidhi waxaa loo keenay nin baa wan u keenay. Si wanka u keenay ma xasuusto, laakiin aduu qisada qayb baan ka xasuustaa.
Loo keenay.
Marka wankii may wan iska socda baa waraabo ka hor yimi.
Gebigiisuba.
Ha, deedna wankii buu ku yidhi waraabo baa arkay, wankii baa arkay in la hayo. Markaasuu ku yidhi, "War waa sidee? Soodigii layga ilaalin jiray, layga kin celin jiray, soodinkii iga yaaci jiray, maxaa isbedelay?" Markaasuu yidhi, "Adigaa la kaa keenay, halkan la igu kaa xidhay." Mise loo yidhi halkan la kaa keenay, wax noocaasuu yidhi. Waa kaa yidhi, "Waar ha iga qoslin." Maxay tahay feedhahan in ku leeyahay buu yidhi, feedhaha ayaa in ku leeyahay.
ayaa in ku
Marka waxa weeyaan qofku marka maaragtay hergebhayo kale wuxuu dareemaya hadduu isiraahdo qufac, qufcuna ku xumaanayo. Marka qosolkii waxaan u joojiyey, waxaan sidhi yaa maxay tahay qufac kugu dheeran aad odhan.
Gaariga halkaa maraya waa gaari Probox. Yes. Waxaan ku iri xaaj, gaariyaashaas aad bay magaalada ugu badan yihiin.
Gawaadhidaas waxaa la yidhi waxay bedeleen tagaasidii hore.
Markatuugi.
Markatuugii iyo tagsigii hore huruudda ahaa. Horta tagsigii huruudda ahaa magaalada ka baxay goormaa noogu dambeysay?
Wallahi kaasi de walaal waa egas.
Bal soo sheega goortii tagsi huruuda. Anu ninkii ugu dambeeyey tagsi watay baan garanayaa.
Huruuda.
Tagsi noocaas oo kale ah watay ayaan garanayaa. Marka tagsigaas
War xaaji dee meeshaasi magaaladaasi meel qurux badnayn barinka saaxiib.
Wow, wareedi halka Hargeysa ma mahaba. Bal carno soo sheega halka magaalada intee soo sheega.
Si fiican baan u garanaynaa.
Si fiican baan u garanaynaa.
Caan ayaa garanay halkan.
Wallahi, wallahi,
Haddii aad garanaysid bartan. Hoosta su'aal baan ku weydiiyey.
Ha.
Qiimaha halkan nooga waran.
Halkan maxay tahay?
Iyadoon dan naga hayn ba inaan karanayna laakiin.
Halkan maxay waxa weeyaan halkan Halkan dhul ahaan maxay marka laga yimaado guryahan markii la bixinayay baan ogaayo.
xoogaa qolada jeebka fiican.
300 meelahaasaa lagu iibinayey.
$350.
350,000 oo dollar oo keliya.
Kun oo Dee saaxiibka halay Silicon Valley inta lakala siisto. Imika guriga hadday doonaysa inay Maraykanka ka iibsato, waxay tahay citizenka helaysa. Laakiin hadda $350 oo keliya.
Ha, oo keliya.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Qaarkood waxaa la siinaya 250,000, saasaan filayaa. Waxay ahayd waxaa ka soo wareegay sanad iyo xoogaa baan malaynayaa. Marka maadaama haddaanan ilaabin oo maskaxda aanay khiyaamaynin, lacagaha intaasaa la siinayey. Guryahan waxaan xasuustaa calaa guri qofkii furaa loo dhiibay waan xasuusanay. Doctoorka maxaan xasuustaa halkaa marka maxay tahay doctoorka mid sheegay magaciisa, doctoorka markuu albaabka ka gelay gurigiisa markii koowaad uu galay ereygu yidhi wixii dhan baan xasuusnay, wallahi waan xasuustaa.
Raggani waxay iska duubayaan TikTok, waxaan doonaya inaan ku darsado kala Asxaabta laftooda.
Oo wareysan, ha.
War waxaan leeyahay waa bal iska waran saaxiib igu dara, inkastoo laga yaabo intay sii bataan.
Areere warrama. Assalaamu calaykum saaxiib, maxaad duubayseen?
Aniguna saaxiib waxaan duubnaa idinku soo darnaa. Ey, boqortooyo, boqortooyo. Waa ninkaasaa way gartay, waa team Ex Hargeysa.
Team Egas Hargeysa waan salaamaya niyo.
Ya salaam.
Waxaan leeyahay niyo, subscribe channelka yar casrana dhaafina.
Inna
In badan baan halkan daawanaya, in badan baan halkan daawanaya.
Joog baa tiidin wallahi, si waa qurbajoog raggan yaa raggan haa wallahi raggan.
Waxaan leeyahay niyo, in badan baan halkan daawan jiray, caawa anaa lay daawanaya. Waxaan leeyahay niyo, Ka hagaaga niyo, haa, naga soo casayda.
Ka hagaaga. Xaaji, magacaaga sheeg.
Magacaygu waa Suhay weeyaan.
Xaafadee degan tihiin?
Xaafadaygu waxay waa New York saa. Salaan uu joogaa, haa.
Ustaadka noo soo
Waa hoomkaygii halkan.
Haye walaal. Ustaadka noo soo dhiib.
Ndho ndho, waxaan leeyahay halkaa dee naga qurxiya de meesha.
Qurxinaya.
Yaa.
Xaggee xaafadeen aad?
Anigu calaamadaha ka soo kaca.
Calaamadda.
Ah, Ah, halkaasaa madaxmada ka soo kacay.
Shaaric Almadaar.
Reer Burcaan asalkii waa.
Way, Burco xaggee ka degnay?
Ya.
Maanta soo Seylada?
Burcaan xaafadda siyada ka deganay. Ah.
Waaw, maasha Allah.
Inta magacayga muuqay garas bay garanaysaa.
Aad baan u salaamayna. Ustaadka kalena ku soo dhaweynayna, xaajiga alistaad alkabiir soo dhaweynaada.
Waan dhoweynaada.
Haye, xaggee xaafadee?
Ay, anuu xaafadaan bay maslaay.
Haye.
Aday ku yimaadeen saaxiibada soo dhaweynayay.
Saaxiibadii bay ahaayeenoo anaa qaabilay maante.
Maanta idinkaa qaabile.
Ah.
Ya salaam.
Ka.
Waan ku soo dhaweynaynaa. Magacaaga xaaji nagu dar.
Cabdiraxmaan baa la idhaa xaaji.
Naasti saaxiib noogu dar, naasti maxay?
Ashraf baa la idhaa, Ashraf.
Aan kula yara kaftamo. Halkaa Canada kugu xidhan. Aniga waa Canada.
Turki, waa Turki, waa Turki.
Waan socotaa.
Waa saxdii wey, waa Turki. Ah, inankaana kasoo hagaagaan leeyahay, kasoo hagaaga. Meel yare la taataaban jiray. Taataabta laydin tilmaami maaye.
Haye walaal, aad baa mahadsantahay.
Waxaan joognaa Rugsan Gardens.
Haye. Xagga maxay naga xiga?
Xagga waxaa naga xigay masaajidkii Sheekh Mustafa.
Xaggana
Xaggana waa Rugsan Gardens.
Xaggana.
Xaggana waxa weeyaan iskuul, waa Alam.
Alam baa.
Ah, Alam iskuul.
Waree maalan buu Ilaahay san u galay.
Xaggana garoon roogii baa ku yaallaa.
Ninkan waxaa xaafadiisii dee soo kala gacan.
Meeshu waa heer caalami, heer caalami.
Aad baad mahadsantahay.
Aad baa mahadsantihiin.
Aad baad mahadsantahay.
Haye walaal.
Wareer ninkan xaafadda si fiican buu kala garanayaa.
Rag Oo kale interest ma bartan ba?
Ya, interest halkan weyn.
Waryaahe.
Albaabkeeda in badan baan ka galay.
OMG.
Maalmihi aan duubayay.
Arab waryaa Ford. Sacab isla hada. Waryaa kaasin baa galaya dee.
Xaafadda waxaa degan dad lacag lama degan. Halkan baan ka galay. Saas oo kale waxaa ku yaalla maxay tahay meherado badan baa halkan ku yaalla.
Ha, okay.
Waxa la ii sheegayay waxbaa lagu lahaa soo iibso aan maalin dhigto qaar weydiinayay.
Reer Barshow, tahay inaad arkaan.
Waxaa la ii sheegay halkan meel ku taalla xagga sare lagu lahaa.
Adiga imsaa ku xirtaan?
Kala weydiinay dee.
Imsaa ku xirtaan walaal?
Saaxiib, imsaa ku xirtaan? Maqaali baa soo jabantay.
Minute, saaxiib. Just imsaa ku xirtaan?
Sentino.
What's up?
Horta kaa waa imsaa?
Kan aniga ku sheegaya.
Kaa waa mayte.
Aniga sheegaya.
May horta noo sheega.
Kan waxa Waaye kan 700 isaga.
Anu waa sheekada Soma.
Kan 700 isaga. Kan goysta
Xagee ka timaad adigu?
Hey, what's up? How you doing?
Horta xagee ka timaad adigu?
Waxaan ka yimaaday anigu. Bal yara qiyaas xageen ka yimaaday.
Xagee ka yimid qiyaas?
Assalaamu calaykum dadka, assalaamu calaykum.
Waay.
Xagee ka timaad saaxiib?
Waxaan ka yimaaday saaxiib. Adigu yara qiyaas.
Wallahi ma Hargeysa ba?
Dalkan joogay Hargeysa, ma dibaddan ka yimaaday yara qiyaas.
Ma Hargeysa ba?
Ha, waa Hargeysa.
Wallahi.
Wallahi.
Runtii sheeg.
Wallahi ma sha Allah.
Tima jare doonaysaa Ma tima jare?
Tima jare waa imisa?
Imsa noogu jaraysaa?
$3 wayaan.
$3.
Waryaa wallahi.
Ah, three dollar.
Saddex keliya.
$3.
$3.
Ha, waa $3.
Markaa 30,000.
30,000 ah, 30,000 shilin wayaan. Dollar ma de.
Ha, 30,000 oo shilin.
Ku shilin wayaan de.
Ah, okay.
Okay.
From Jigjiga or
Ma Ethiopia wayaan Dire Dawa.
Diri Dawa.
Yes.
Ma sha Allah. Barasho wanaagsan inaad.
Why brother?
Haye walaal, aad baa mahadsantihi. Asxaabtu sii tusna halkiina.
Free ma noogu duubaysaa maanta? Free ma noogu jaraysaa timaha?
Tinta
Free ah, waan ku jiraa waa cadi. Waan ku jiraa.
Ay, kaale mari.
Sai baa de.
Qoordiid, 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 qoordiid bilaasha. Asxaabay, waa lay qoordiidayaa dee yara suga.
TikTok marka disu martay.
Yeah.
YouTube.
Dadka soo diray soo ma?
YouTube weeye walaal.
YouTube ba.
Ha, TikTok ma leedahay? YouTube-ka ninkan ba u subscribe.
YouTube, TikTok waan leenahay. Af Soomaali si fiican baad baratay.
Waan garanayaa si fiican waan
Wallahi, si fiican.
Waxaa ku qorta eegas Hargeysa ku qorta.
Ah, oh.
Ninkan subscribe.
Iyo caalim.
YouTube gor. Customer noqonaya, okay?
Wey, aan is sii weydiino. Diri Daba horta kaalay, xaggee hoos tagtaa? Gobolkee? Gobolka Diri Daba.
Gooni baa laga dhigay.
Ethiopia wayaan waa.
Ethiopia, Kililka Shanaad.
Federaalka la
Oromo.
Oromo baa nade.
Federaal la raaciyay.
Yes.
Okay, tinish tinish.
Kaasi waa kan. Kana waa kaygi.
Kii imika sii deyn.
Ha, kan ka soo deynayna. Xaggana waxa weeye 30,000 oo shilin baa.
Ma laga degan Dirdhaba?
Ah.
Mise Gezira?
Yes. Dirida.
Dirdhaba halkiisa xaafadee.
Ah. Ha.
Xaafide waxaa laka degnaayeen Booli Makaayil.
Adiska.
Hadiis. Booli Makaayil. Halkana isna la soco walaal. Shiimaga Sargeysa halkan baanu sii maraynaa, dee waan soo wada soconaynaa. Kale qoordiidku waa imisa?
Hargeysa.
Hargeysa.
Hargeysa. Mataa le ma isaga?
Hargeysa waa ninkan.
Isaga.
Maria salaam Maria. Maria. Ah.
Maada noo warramaya.
Maria dadka salaaminaa.
Haye.
Maria hagana waa masale weeyaan.
Maanta na kala bar, haye.
Ya.
Halkee wey?
Waa masale weeyaan, masale waa Osob.
Waay. Waay.
Osob ma garanaysaa?
Ha.
Osob weeyaan meelaha.
Waa gartay.
Okay. Ha.
Haye, xaggan waa maxay? Xaggan maxay tahay?
Meesha waa VIP weeyaan, iska ilaaliya ya.
Ha, okay, meesha VIP miya?
VIP disooyig.
Ah, very important person,
Ya. Haddaad doonto maaragtay waa hotel ku jira.
Waan gartay, hotelkii.
Ha, hotelkii.
Maxaa kale ku jira?
Xaggana waa supermarket.
Ayaa ku jira?
Ha. Xaggana rasla VIP weeyaan.
Waan Oo adii iminka naga soo saaray.
Ha.
Xaggana?
Xaggana waa masaajidka Mustafa weeyaan.
Sheekh Mustafa ku jira? Sheekh Mustafa ku jira?
Ha, yes.
Maasha Allah, waan gartay.
Ha, markana waan ku salaamaya.
Kuwan badan maxay sugsugayaan gaadhidan?
Okay.
Gawaadhida.
Gaariga waa dadka ka kalena gymka soo gelaya, ka kalena hotelki.
Ha.
Waa saas weeyaan dee.
Maasha Allah.
Okay.
Intee laga baad joogtaa?
Waan ku salaamaya.
Hargeysa intay joogtay imse sano?
Waa 3 sano waan joogaa.
8 sano?
3 sano.
3 sano.
Ha.
Wallahi waad barat.
Okay.
Haye walaal, aad baad mahadsan. Haye walaal.
Sharo noqonaya, okay.
Haye walaal.
Aad baa mahadsantahay.
Maasha Allah. Horta niyow.
Ninka meherad baa la tilmaamaya ku taalo.
Ustaad, I think cafeteriada sare miya?
Xagga cafeteria maaha. Waxbaan qof weydiiyey, wuxuu igu yidhi halkaasaa laga helayaa. Marka aniga wixii baan ilaabaya. Marka meesha soo mar ma xasuusta wixii, laakiin waxaan xasuusan doonaa haddii la dhahaa.
Waxaan maalin tegey horta kaale masjidkan, masaajidkii Sheekh Sheekh Mustafa Cabdirashiid oo kaale jimcaha misaga tujiya mise imika?
Sheekh Mustafa weyn, ha. Jimcayaasha markuu dalka jooga isaga khudbadda gala.
Waa la dhisaya, dib dhis baa lagu socda.
Waa la hagaajiyay, isagoo ka dhismo socda.
Ore wallahi waa
Xaggan dambe waa la dumin oo waa dunsantay.
Caalinow.
Ha.
Sheeke ayay kaa qabsatay, nooga sheekay bas.
Aniga ayga maxay horta ninkan waxaan xasuusanayaa dhe maskaxdayda waxaa ku jira ilaa 1000 sheeka ku jira. Haddaan tiraa buug ka qor, waan qori karaya wallahi buug.
Waan gartay.
Waxaan xasuustaa mar aniga oo yar ayaa dukaan baa la diray, waan dheeran jiray. Aad baan u dheeran jiray. Qof ila orod ahaa xilligaa ma arkin. Hal nin baan garanaya, ninkaas inuu ga dheeran jiray, isku mid ahayd ma garanayo. Naasir baa la odhan jiray ninka, waan salaamaya hadduu nool yahay. Waa waqti badan baa kasoo wareegay inta noloshada hadhayba, inta nolosha noolaaba badankii ayaa ka dambeeyey. Xeer baa berigaa lahaa.
Waan gartay.
10 maan gaadhay baan malaynaya, ilaa 9 8 meelaha inaan ahaa baan malaynaya.
10 jir baad Waan gartay.
Haddaan u bato meelahaasaan ahaa. Waxa dhacday anigoo saas oo kale iskaga socda ayaa waxaa la deganaa qaxoontigii baa la deganaa.
Waa halkee markaa, daroor ba?
Ma waxa la dhahaa Dulcad baa la dhahaa.
Dulcad.
Ha.
Allah hayaa, haye.
Anigoo saa u socda ayaa waxa dhacday dukaankii aan wax ka soo iibiyey baan saa uga soo cararay. Orodkaan iska aaminsanaa. Sidaasaan soo orday. Waxaan arkay niman iga dambeeyo xaggaa soo socdo ay wataa. Ilaa 7 8 nin oo waaweyn intaan laalaagna baryahan inaha laaleekaa. Deetna ama kaba yar intaan wax yar.
Waan gartay.
Sidaasaan deetna iska soo ordayay, eyguba waxay arkeen ninkaan sii ordayo. Ciyaalku waaliin waxay ninkaas ka sii orday ku dirayba eyga. Qabow baa la eyga John baa la odhan jiray.
Haye.
In John baa la odhan jiray aan malaynaya eyga. Berigii dambe xaafad naga yar durugsan bay ahayd.
Waan gartay.
Waxa dhacday eygaas ey madow buu ahaa. Waa eygii koowaad ee eryadu ahaa. Ma ilaabin. Sidaasaan isu sii daayay. Allah hayaay.
يدخل منطقة جزاء ولا isla cararay.
Ha, waxa weeyaan ramya tamaas. Nin baan odhan jiray ramya tamaas horta nin cid walba mu ciyaara, cid walba mu ciyaara buu odhan jiray.
Horta waa
Waxa dhacday eygii baa eryaday.
Waan gartay.
Eygii baan deetana arkay inuu igu soo dhow yahay. Deetna waxaan is dhagax qaado. Waan garanaya xabaalo agteeda inoo dhow, xabaalo dhexdooda maraya. Dhagax baan waayeyba. Geed yaroo la garaacay jiridiisii. Aan jirif yar ka qaadan saa u qaadan iskaga waabiyo ku tuuro, hadna waan cararay. Anoo qaylinaya ayaa nin baa iga reebay reer Jarato kule garaan Jigar la odhan jiray.
Alla, jigar, jigar, jigar. Si fiican.
Jigar, ha. Nin Jigar la odhan jiray, magaciisa waa ilaa baxtaaniyo.
Hew, jigar dee sinin garanayn. Haye.
Ninkaasaa iga reebay. Deetna markii dambe markii eydna dhaafeen buu intuu soo cararay bir soo qaatay. In Allah xaggaasa.
Ustaad, kale su'aalan kaa yara jiray. Meesha aad ka qurux badan leh iyadoo safaaradii waa.
Ha, safaaraddii.
السفارة في العمارة، السفارة الإماراتية. Waan gartay, ku sii soco.
Marka waxa dhacday eygii baa sidii layga reebay. Eygii markaan dhaafay ayuu waan dilaynaa eygii ninka watay naga yara weynaa ninkaasi moogti. Deedna waxay dhahdeen eygii waan dilaynaa.
Haye.
Waayahayo intuu bir soo qaatay.
Eygii waa la dilayaa.
Ha, ayaa markii dambe soo noqodkii soo noqday, yararkii soo noqday meel xaggaa naga xigtoo bannaanayd. Ayaa waxa dhacday eygii oo ka soo horeeya ayuu intaa meel bannaan u istaagay bay qof kasta arkaan bay qabo bay ku lahaayeen. Qabo bay iska yidhahdeen, waa ku soo cararay. Sidii wax dib uga yar cararay, dib uga cararay, birtii saa u qarsaday sidaa ayuu intuu kala bixiyey birtii buu hal mar afkaa kaga dhuftay.
Inaa eygii.
Ha.
Inaa lilaahi.
Wiiq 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 intuu yidhi ayuu cararay. Ayaan deetna yidhi waxa ku eryanaya ma intaas u leekaa, waxa ku eryanaya adoo yaraa, waxa ku eryanaya.
Ninkaa weyn baa layte.
Ha, waxa ku eryanaya intaas ku fillayd. Marka
Ustaadi caalim, howlahaasa kaa qabsaday. Halkan imika aynu marayno, ustaad, guryahan oo kale, guryo waaweyn, waa intii in qadaysay.
Waa inta qadaysay, Ilaahay wax siiyey.
Horta kaalay, kelmadda inta qadaysan la yidhaahdaa, niyow kaalay, ninka qadada helaa deeq cashadana ku daraya walaa.
Niyow, maxay leeyahay waxa weeyaan Inta qadaysa.
Maxaa looga jeedaa uu intii qadaysay? Waxaan duubayaa gawaadhida iyo probogosta ay Waxaad tiri, ustaad?
Horta dadka barbogoslayaashu may ka faduulisayin dadka. Maanta mid hore nalaa maxaad duubaysaan? Niyo horta waxaa jirta qadaysay waa iska wax la maldahayo. Waxaa looga jeedaa waxa weeyaan xoogaa Jeebkiisaa qoyan.
Ladan. Haa, qoyan.
Jeebkiisu maadaama qoyan yahayna, waxaa la maldahayaa maxay tahay, qadadiisu waa banaanka iska taallaa. Ma qadadiisa kama fikiro maxaad maanta cunaysaa iyo xagee baad ka helaysaa iyo ma soo xamaalatay iyo maanta lacagtii ma haysaa, kama fikirayo. Halka maxay tahay inaku aynu beriska eryanay nidhaahno bal maanta soo xamaalo gelinka hore.
Qaadaama dherga.
Haa, qaadama dherge. Maxay la leeyahay maanta gelinka hore aad soo eryanaysaa wax. Markaasaasa qada looga jeedaa.
Ustaadii, halkan badiyaa waxaa degan amba asxaabta tiimka Hargeysa waxaa halkan degan hay'adaha u badan, iskuuladana way jiraan.
Ha, waa run.
Of course waxa weeye
Halkan cusbitaalkii Masala inaga horeeya, laambada halka ka muuqatay weyn.
Ustaad kaalay.
Doctor khatara ma fadhiyo.
Dhulkan oo dhani hadda muu lahayn, ma ogtay, maxaa la yidhahdaa, dhakhtar? Ma dhakhtar baa loo sameeyey?
Al ilaa in badan buu deganaa dhakhtarkan yahay dhakhtar.
Wallaahi.
Isaga ka horreeyay international, isaga ka horreeyay.
Oo markaa kaalay, ma bilaa shaxshaxba?
May.
Hee.
Ninkaasi wuxuu Yurub buu degan yahay mise ma garanay Maraykan. Wuxuu yimaadaa usbuuc buu yimaadaa, usbuucaasuu qallimada sameeyaa.
Markuu Ma surgery ba?
Maybe wuxuu yahay ma garanay, laakiin horta waa specialist weeyaan. Wuxuu yahay deedna waxyaabaha serviceyada qofka uu u baahan yahay inuu dee waxaan idhahnaa un qof kasta wax loo qaban waxaan qalliin baan iska idhahnaa. Maxay tahay luqadda cilmigana maaha. Marka waxa weeyaan ninkaasi wuxuu yimaadaa hal mar buu yimaadaa markii ugu dambeysay xaaladda intan anu aan ogaa. Markaasaa dee la odhan jiray doctor hebel baa yimi, xataa ninka degan ma garanayo. Inoo soo sheega, dadka way yaqaanaan moogta.
Iyagaa garanaya.
Ayaa garanaya.
Wallahi iyagaa
Waxa weeyaan qaamuus dhammaystiran ama dictionary dhammaystiran ayaa dadka nagu xidhan, dadka nagu xidhan sidaa.
dadkan daawashada.
Soo ma ogid? Ama waxaan garan waayo haddaan idhahdo maalintii caynka ahayd halkaan marayay qof isalaamay oo gaariga la socday kumaha, waa la soo sheegayaa.
Way sanaa. Dad badan oo very active ah jira.
Waxaan anu waa kan cusbitaalkii.
Aryaare.
Waa kan cusbitaalka, waa kan cusbitaalka, saaxiibayaal. Cusbitaalkan haddii magaciisa garanaysaa noo sheega dhakhtarka leh.
Wallaahi.
Isla markaasna waxa weeyaa meel muhiim ah oo istaraatiiji ku yaala, waa meel wanaagsan buu ku yaallaayo, meel walba laga soo gaadhayo. Isla markaana noo soo sheega dee saaxiib dhakhtarkii dhakhtarka fadhiisan jiray.
Idinka bartaan igula soo wadaaga.
Ha.
Xaggaynu u soconna direction ka u sheega asxaabta.
Waxaan soconnaa jihada cadceed ka soo Ayaan soconnaa.
Cadceed ka soo baxa.
Waxaa naga xiga gurigii maayarkan ku beeganay. Waa gurigii maayarka.
Maayar Cabdikariim.
Ha.
Wallahi.
Waa guriga Allah barakeeyo, waa guriga maayarka.
Maayariyada sida Maasha Allah, ninka magaalada shiiday.
Ha, magaalada
Waxaa jirta.
Waariye eges Hargeysa. Maxaan kaa dhex gala dee?
Waan gartay.
Caawa habeenkeygii.
Haye.
Mikrofoonkanaa la ii dhiibay.
Maye dabcan.
Hadal baa la yidhi.
Waay.
Aniguna haddii hadal iska waayo, haddaan hadli waayo waan kamarada iyo mikrofoonka waan iska dhigayaa.
Dadka hadalka
Waa inaan hadlaa markaa.
Asala hareer hay hay.
Hay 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 hay. Waxa weeyaan waxa dhacday markii aan jaamacadda dhiganaynay, niman badan oo deegaano kala duwan, deegaan Soomaali degto oo aan asxaab ku lahayn ma jiro.
Marka waa Suudaan.
Ha, markaan jaamacadda ku maqnaa.
Waa gartay.
Deedna waxa dhacday WhatsApp group bay sameeyeen, Facebook group bay sameeyeen, WhatsApp uu ka horreeyey.
Waay.
Facebook group baa la sameeyey. Waxaa la yidhi tartanka caasim, tartanka magaalooyinka baa lagu qoray ciwaanka, saasoo haban malaynaya Facebook waan eegi doonaa.
Waay.
Deed waxa dhacday waxaan la qajiri jiray inaan Hargeysa meel hor gudaafad le meel xashiish yaallo waxaa soo sawiro. Ayaan ku odhan jiray maalinta aan maayar noqdo, oo qorshe igu jirta run baa ahayd.
Wallahi.
Maalinta aan maayar noqdo waxaan qurxin doonaa. Waxay soo sawireen inay Kismaayo ahayd iyo inay Marka ahayd baanan garanayn, waddo sidaa badda u agmartaa, badday saa u agmartaa, shaarac Niilkii ma garanaysaa?
Ha.
Like shaarac Niilkii oo kale ah.
Waay.
Deetna saasay soo sawireen, soo dhigan. Waxaan idhi waddo taasi qaar ka qurux badan ba waan samayn doonaa.
Waan gartay.
Markaa saaxiibayaal, maxay leeyihi, maayarkaa naga furtay, Allaha barakeeyo.
Waxaa imaanayantii
Inuu sugaye.
Horta aniga mid baan ka warramaya. Wareefa asxaabta igu xidhan, wax kastoo qurux badan meesha waan kusoo bandhignay.
Waa run.
Hadday noqoto dadka kala duwan, hadday noqoto waxa meesha iska bedelay, waxaynu iminka sawiraynaa 11-kii habeenimo ee asxaabtan kuu sawirayna.
Gurigiisa waa kaa.
Okay.
Iska dib uga dambeeya.
Haddama ogeyn ba haddaan ku dhaha ka hor.
Mee dhaafnay? Waa horta mee waa iska daa, waa laabka weeyaan.
Ustaadii, halkan waxaan usoo noqonaynaa iyadana. Dhankan waxaan kasoo arkaynaa malaha maqaaxiba bartan.
Halkan waxaa ku taala, I think Medina.
Medina, miya, I think?
Or Dina or something.
Medina Malaynaya.
Medina. Wax noocaasaa ku qoran. Waxa weeyaan waa maqaaxi si yaroo High level maxay looga shaqeeyey. Maqaaxidan waxay leedahay jawi aad u qurux badan xilliga kulaylahan fadhiisanaa, laakiin xilliga qabow oo kale dhaxantu dhacayso.
Iskaga dulqaata haddii leerarku badan.
Leer
Isku eegnaa, isku daawanaa.
Ha, maxay leedahay leer si fiican, si fiican, ha.
Saasoo kale Yes, ninkaasi waa kaas.
Si fiican. Si fiican baa
Ninkaasi waa naga baktiyey.
Ha.
Anina khiyaara.
Cafeteriadan waxa weeyaan cafeteria Ha, Medina League.
Madiina iyadana la yidhaha.
Ha. Marka cafeteria
Anigaas waa nin fahmay. Inaga baktiyey markiis.
Ha. Marka waxa weeyaan jawi yar qurux badan bay leedahay.
Ustaad, bunna way iibiyeen miya? Bunna.
Halkan baa bun fiican bay leedahay welibana.
Wallahi.
Wallahi bun aad u fiican bay leedahay. Waxaan tijaabiyey. Mar sii horreysay baan tijaabiyey.
Xaaj maxaa la yidhahdaa, fanaanadeeni Maryam Mursal.
Ha.
Meelahan ba wax ku lahayd iyadana.
Guriga Maryam Mursal xagga hore weeyaan, kii Khadar Daar baa dhow.
Ustaad hadhe. Horta gacday su'aal baan ku weydiiya iyo horta su'aal baan ku weydiinaya. Dadkeena Ilaahay u naxariisto. Ma dhimatay?
Khadar Daahir,
Khadar Daahir. Khadar Daahir weliba yidhaahdo mar kale Ilaahay u naxariisto.
Ilaahay naxariisto.
Tiimkii Faad Cumar Yaray, abtiyaasha iyo aad guriga ayay markii koobaad ku arkay Khadar Daahir. Ilaahay u naxariisto qof kastoo dhintay. Dabadiina haynaga dhigo he.
Aamiin.
Kuwa dee iyagana laftooda
Marka dhakhtar ka shaqeynaya bay ahayd.
Haye.
Intaan dhiman baan mar u tegey.
Allah yarxam.
Allah naxariisto.
Ustaad, marka maxaa ka mise dhankan buu ahaa isagu?
Inan kale Inan kale dhashay oo ayadana aan abti u ahayn oo maxay leeyahay ayaa meesha maxay leeyahay marka aan laftii aan ku aragnay oo la joogtay. Marka waxaan leeyahay Allah naxariisto.
Eeg eeg, mid kale ku daraya saaxiib, hay u maleeyaan, ha yidhahdaan ha macaaneeye maayirka. Maayirka waddada gurigiisa tagtaa waa taa weli aan laga shaqayn.
Waa taa laga shaqayn weli.
Inaadan Ilaahay baan kugu dheer sheeg.
Ni horta soo ma waa hagaajiye soo ma.
Haddana waxaa la odhanayaa waxba mun qaban.
Horta maya, waxa weeyaan wuxuu dhisay wadooyin aad u fara badan. Aniga Waddo kasta oo uu dhisay intii ka horreysay sanadkan kala dhammaaday dhowaa, wixii ka horreeyey waxaan soo duubay.
Wax badanna waa qabyo.
Waddo kasta oo uu dhisay waan soo duubay. Waddo kasta oo Hargeysa ku taala Oo uu dhigay waan soo duubay.
Oo cusub.
Tii koowaad
Qof kalena hadduu dhisi lahaa isagana he way duubi lahayd.
Waan duubaynaa, waa maayarka dambe waan eegayna insha Allahu tacaala.
Course. Hadduu kasii badiyo.
Hadduu kasii badiyo.
Waa alxamdulillah.
Waxaan leenahay maxay waad mahadsantay. Haddii uu kasii badin waayo isla markaana uu sameeyo inaan maxay wax badan qabanna, waxaan odhanaa hoostan ka xariiqna, waxaan odhanaa ku doona ha ahaado, miyuu maxay in mookiisa yar ahaado, waxaan odhanaa hadduu la dhahdo sidaa may ahayn jooji. Dee waxaa kaloo aan xalata nima asxaabteeda wada fadhinaya ay lahaayeen tinima adaa may adiga nimanka lahaa wuxuu yidhi dadki waxay fahmeen inay xaq leeyihiin. Wadadan airport waxay samaysay in halkan oo kale la sameeyo soo maa. Waxay fahmeen in qofka muwaadin gaariga ma isku dhacay labada gaari.
Ustaad kaalay, aniga markaas lahaa weydii.
Labada gaari.
Ustaad maya, ruquntaa u baxday malaha.
Maya wallahi gaari ku dhacay malanaya.
Maya.
Ha, waa u baxday.
Imika Afkan baa u baxayba dee.
Ha, oo baxday.
Oo ustaad dirqigu ku taagan yahay kani.
Ha, ima waa loo dhigay taayirka, waxa loogu dhigay inaga durkii balka soo cararinaya.
Allah.
Waxa loogu dhigay si aanay Ha, taa baxday.
Waryaa, ruqumada waa taas. Wareysa halkaasaa taasaa la idhaa.
Ha.
Taasaa u baxday.
Waxa weeyaan askari jiifa weeyaan.
Ha, askari jiifa xoogaa weyn.
Ha, askari jiifa weeyaan.
Na dadkuna way soo daba gale.
Ha, askari jiifa la askari jiifa sida doctorkii mooday. Caawa intaasoo qof doctorkii waa war wadada soo xidhay saaxiibka, waxa rabaa inaad furaato wadada ka hor. Dib u yaro noqo, dib u soo yaro noqo, ninka halkaa galay war xaggaa haadkaa kala galo, dib u soo noqo.
Maanta traffic baan ku fiicnayn.
Ma kala kaxayna dib, ma kala kaxayna.
Ini miyna dhegeysanayaan Kaa askariga kala kaxanaya.
Ma kala kaxayna walaa, way dhegeysanayaan.
Kaa shisheeya dee ka soo saar.
Adna dib u yaro noqo dheh. Uu soo baxayaa.
Team X.
Waxay dhaheen.
Ee, what's up walaal, ii waran. Aarin adeer waa caadi ma weline.
Waa la duubaya. Waa la duubaya, cibtiisa khalad maraysa waa la duubayaa. Xaggaa meela istaagtaa idinkuna ama soco.
Waxaa jira in
Eegde, hal mar baa la wada mar, waxa la rabaa in mar la wada yaaco oo la wada socdaa la rabaa.
Taasna ma soconaysa soo.
Gaari weeye, gaari yarba waxay ka fikirayaan. Horta gaarigaasi wuxuu xanibay waddada.
Waay.
Laakiin Xagga naga saaraya.
Dhanka ka soo baxnaa ustaad. Waay.
Marka aniga waxaan u baahanay wax wacyigelin fara badan bay u baahanay.
Oo dhanka wadamarista.
Wadamarista ah.
Ow, ustaadi.
Wax badan bay u baahanay. Ha.
Halkani wuxuu ka mid yahay isaguna hudhalada malaa ugu qadiimsan meesha.
Al dugsigaygii sare marka ka baxayay xafladdii Ugu horreysay baan odhan karaa, aniga inaan cidba iga horreyn baan aaminsanay.
ugu horreysay.
Tii ugu horreysay annagaan ku dhiganay xafladeedii.
Ha, waa dee waqti hore.
Xafladdii koowaad ee aan dhigta waxay ahayd tii dugsiga hoosaan kaga baxay.
Oo ustaad markaasaa dhiganaysay?
Waxaan dhigan timey may dugsiga hoose dhexe markaan ka baxay. Xafladdii koowaad aan dhiganay waxaan ku dhiganay Bile.
Waryaa dalxiis.
Bila restaurant.
Ha, iyo dalxiis.
Iyo hotel wax noocaas la odhan jiray malaynaya.
Imika bila dee imika dee dalxiis bay u bedeleen oo meesha way isbedeshay.
Waxaan rabay dadka u sheegtay, waxaan rabay in dadku soo oga Inay raadiyaan baan rabay dadka yaryar.
Ma garan karayaan. Kastay garanayaan dadka waaweyn.
Halkaasaan ku dhigay dugsiga hoose dhexe. Ee taariikhda waxba sheegi maayo, waxay odhanayaan maxay intaa may soo joogtay. Ilaa maxay meel lagu jawaa jiqila weyneed baan ka baqay in la dhahdo.
Ilaa meel lagu jabo.
Ha, meel Gabaygii.
Jiqila. Halkani waa dustbin miya?
Halkan waxaa dustbin, waxaa loogu talagalay in qofka meesha maraya markaas ka rido wixii uu isticmaalay. Marka xafladeedii labaad ee aan dhigto dugsi sare markaan dhameeyey ayaan bartan aan ku dhiganay. Waxay ahayd halkaa markaan kasoo dareeray xafladda, hoolkan baan ku dhiganay, hool halkaa ku yaalla, hoolkaasaan ku dhiganay. Sidaa markaan waddada uga soo baxnay halkan ilaa iyo calaamadda waxay ahayd basku muu soo gaari jirin, calaamaddu taagnaa basku.
Oo barta ma soo gaari jirin, dalcada ma soo gaari jirin.
Soo muu gaari jirin, halkan miyii bay ahayd.
Oo marka ma soo lugaysan inta idinkoo khariijiina?
Ilaa waan sii lugaynay, waan soo lugaynay, waan qalin jebinay.
In oo khariijiin oo dad soo baxayaba.
Intaas oo dhan waan lugeynaynay. Waxa weeye waxaan ku nimi lug, saasoo kalena lug baa lagaga noqday, welibana suular baa la xidhnaa habeenadaas, ma ogid sawiradii Gmailkayga ku jiraan inaan raadiyo weeyaan.
Ya salaam, ya salaam. Hadda waxaanu sii gelaynaa halkii.
Hadda waxaan taaganahay maxay albaabka hore ee hotelka Ambassador baan taaganahay. Saasoo kale waxaan filayaa laamidii quruxda badnayd baan gaadhaynaa.
Mana tusaysaa?
Waan sii arkaynaa.
Habeenimo?
Waan sii arkaynaa laamida.
Are you serious?
Waan duubaynaa, welibana waan duubaynaa. Waxaan rajaynaynaa in aad daawan doontaan ilaa inta laamida ka degayno. Laamida ka degayno soo maa?
Haween ka degaynaa.
Mise waan dhamaynaa, waan dhamaynaa.
Wariba ku Waryaadheeno yaa.
Inta cusub dhan waan dhamaynaa.
Warkaale ustaad. Oo waxaan ku weydiiyey.
Ha.
Meeshan baakin baa uga soo baxay ustaadkii.
Halkan wallaahi baarkin wali uga soo baxay.
Ya. Masaa'ibu qowmi.
Ha, cinda qowmi fawaa'idu. Wari baarkin zaa'ida baa uga soo baxay horta odayga.
Ha, wallah.
Laakiin halkan kaga noqdaan leen dowladda hoose oo waddada la soo yara ballaariyo, waddada ilaa halkan la soo gaadhsiiyo.
Wallahi
Uu fariintaa hala gaadhsiiyo, cidda khusuusa hala gaadhsiiyo. Ama waxaan rabaa cidda khusuusa hala gaadhsiiyo dhahdaayo.
Waa gartay. Soo ma mar kastaba.
Ha. Annaga waxaan doonaynaa inay waddada qurux badnaato, inay waddada weynaato.
Wow.
Yaa salaam, yaa salaam.
يدخل من جزاء.
Oka. Weli waxay maraynaa heedkii saxda ahaa ee gabadha ugu horreysay.
Ustaad kale Xaggana ilaa xaggee imka xaggan ka tagay sidan?
Xaggana waxay gaadhsay ilaa madaarkii.
Okay.
Xaggana waxay u laabaysaa waddadii aan soo marray. Xaggana waxay u gaadhaysaa ilaa iyo Star.
Ilaa intayna la sii soconaya.
Waan sii soconnaa, waan israacnaa, ama raacaysaan?
Dawladda socda ilaa hadda.
Meela socda ma?
41 daqiiqo qolaa inala joogta.
Wallaahi, dib waa madaxe.
Wallaahi. Dad badan oo khiyaara jira.
Iyo barto waa israacaynaa.
Kaalay. Maanta jaamka
Waxaan anu muuqaaladan oo kale inta badan inaan duubaan jecelahay, laakiin badanka ma duubo. Sabab baan u duuba. Muuqaalkii u dambeeyaan soo dhigay halkaan soo geliyey habeen hore.
Wadada lafteeda ka soo gelisay, sax?
Habeen hore soo geliyey.
Waan gartay.
Waxaan u soo geliyey hal sabab bay ahayd.
Way.
Waxqabadka waa kow. Ta labaadna waxa weeyaan muuqaal drone ku jiray. Sidaa awgeed halkan ilaa iyo Star waan duubay.
Ka daawan karaya. Marka muuqaalkan dhammaystiran waa xagee ka helaya?
YouTube ku yaala, Caalin Abiyan.
Caalin Abiyan.
Ha, laakiin waxaan u duubay waxa weeyaan 2030-ka hadduu Ilaahna gaadhsiiyo miyay isbedeli doontaa mise sida may ahaan doontaa?
Okay. Allah
2050-ka dadka imika jooga, dadkay dhalaan, kuway sii dhali doonaan ay hadda wadaan baan isleeyahay.
Wallahi waa.
Kula dardaarma carruurtiina inay daawadaan muuqaalka.
Dabcan, dabcan.
Ha.
Hadda waxaanu maraynaa masallihii baan ka soo daadegaynaa oo waxaanu soo xaggaynu soo maraynaa?
Hadda waxaynu soo dhaadhacnay masalli baan soo daadegnay. Waxaynu maraynaa dalcaddii baynu maraynaa.
Waddadii Okay.
Dalcadda waxaa la yidhaahdaa dalcadda Ambassador. Laakiin magac kale mayn lahayn. Halka waxaa naga xiga Royal baa naga xiga.
Royal.
Xagga kale waxaa kusii xiga Alore.
Alore.
Aloo naxariisto mulkiilihii odayga.
Oo sidoo kale Bartan ma baakin ba waxay
Horta halkaan ka faa'iidaysto.
Haye.
Su-aasha isweydiinaya waxa weeyaan halkaa aad arkaysaan iga dambaysa.
Haye. Ha.
Halkaa iga dambaysa ilaa waddada dhankeeda kale marka la eego waxa weeyaan waddadan sida qaldan loo sameeyey tilmaamaysaa. Waxyaabaha aan ku dhaliinayay muuqaalkayga hore waxaa ka mid ahaa halkan waa dalcaddii, dalcadda lafteeda waxa laga sameeyey Parking baa laga sameeyey.
Parking.
Parkinka halkaa aan marayo iyo weliba gawaadhida iga dambaysa, gaariga haddaan jiidhaya iga qabo inta aan marayo, haa, iyo waddada waxa xidhay jaamka aad arkaysaan waxa weeyaan waa parkinka loo sameeyey.
Haye.
Muuqaal sara fiicnaan lahaa inaad arkaysaan ina raaci balan raacna maxay keen idhib aan duube.
Waan gartay.
Aan ku tababartay kamardan, kamarda caalami weeyaan.
Soma. Saas uma inta gacanta u geliso.
Jihada ma raacin, eedaas maamulayse.
Ha, gacanta ma saa u gashatid. Siidaysa. Okay. Dheeg dheeg. Laba jeerna dhexda halkaa ku dhufanaysa. Laba jeer.
Ma bilaabin.
Ta way laba intay socotay.
Ha, bes raacay duwe. Gacanta fartan ku qaban kan.
Ka.
Waxaan doonayaa in halkaa raace.
Waxaa imaanaya. Dee una sii sharax. Waa la isku wadi karaya.
War waan silaabo waxaan ismoodayay.
Soo u sharaxday.
Inaan mikrofoonka iga tegay baan moodayo. Saaxiib yaal, sidaad arkaysaan waxaan rabaa in aad xoogaa yar daawataan muuqaalka. Halkan aan taagannahay walow imika gawaadhidii ay ka yaraadeen.
Waxaa taagnaa gawaadhi fara badan, islamarkaana halkan aan marayo waxa weeyaan halkii parking-ka loogu talagalay. Anugu waxaan isweydiinayaa qolyaha wadooyinka iyo shuruucda wadooyinka yaqaana inay noo sheegaan halkan oo kale miyaa laga samayn karaa dalcadan soo la dhaca ah in laga sameeyo parking? Haddii ay tahay waa laga samayn karaa. Saas oo kalena waxa weeyaan waxyaaba badan bay sababi kartaa. Waxay sababi kartaa in shilal ka dhacaan. Shilalka marka leeyahay way ka dhacayaan, waxyaabaha keeni kara waxa weeyaan gaadhi parking taagan ee gaadhigan oo kale xawaaro ku socdaa, bale gaadhigan xawaaro ku socdaa, eeg soo ma aragtaa? Gaadhigii kalena waxa weeyaan waa kan xawaaro isna ku socdaa. Saas oo kalena waxaa jirta dhanka kale Dhanka kale markaad eegtaan gawaadhi fara badan baa yaalla.
Peace, peace of love.
Gaadhigaas walow parking-kii baa kasoo baxsanayo waddada dhexdeeda taagnaa, haddana waxaan leeyahay khatarteeda ayay leedahay marka sidoo kale parking loo dhigo. Isla markaana anu waxaan kusoo gebagabeynayaa, bal inoo soo sheega haddii ay tahay halkan aan taaganahay in meel laga samayn karo parking. Haddii parking laga sameeyo shilka ka dhalan karaa intee buu ekaan karaa? Toos ma socnaa, soo ma?
Taas way saad sii soconaynaa.
Ha, marka waxa weeyaan saaxiib yaal Maria, waxaan is lahaa maxay
Maanta dadku miyay hore u hoydeen?
Caawa nin dhaxan waa dhaxan baa jirta, soo ma? Inoo dhaxan iga baad aniga.
Wallahi way inagu hay way soconnaa.
Waa hadalka mise hadalka dhaxan weeye.
Iyo inagu way soconnaa anagu anigaas ya.
Ha, kii horena waddada dhex taagnaa waan ka daayay, waxaan seexo bilirka ha sawirin, deena waan soo dhaafiyey. Marka saaxiibayaal, waxaan anu aan la yaabanahay dalcadda dhexdeedii, waa waddadii koowaad aan ku arko dalcadda dhexdeeda oo parking laga sameeyey. Haddii ay saas sax tahay isoo sheega, ma aqaano injineer maihi, laakiin waan la yaabanaa, anu waan la yaabanaa.
Masjidka magacii xaaji?
Masjid waxaa la Muscab bin Cumayr. Waxaa loogu magac daray saxaabi baa loogu magac daray.
Muscab bin Cumayr. Ya salaam, ya salaam.
Waxa weeyaan asxaabiga taariikhdiisa Suwar min Xayaat Saxaaba ayaan ka akhriyay berigan yaraa. Suwar min Xayaat Saxaaba kitaabka xagga laga helaya horta imika waan baahanaya.
Inaad mafruun ajrumigii iyo suwar way dhamaadeen kuwaas.
Suwar min Xayaat Saxaaba, laakiin waxaan wadaa siiradii nebiga horta imika wadaa, kadib siiradii nebiga kadib ayaa deedna markaan diyaariyaan deedna suwarkaan diyaarinaya.
Insha Allah. Wani makaale dadkii maqashin maqasha qashin kutuur bay noqotay.
Waxay isdhigeen waxa la dhaahdo xashiishka.
Xashiishkaas.
Welibana waxay halkan ku yaro fiican tahay, waa la dheeriyey bartan. Taa hore maanta aan arkay waxa weeyaan waxa laga dhigay waana la gaabiyey, isla markaana shubkii la dhigayay iyo qoryihii iyo xashiishii waxbaa la dhigay. Waxaan ogahay roobka soo socda, hadduu Ilaahay roob inoo keeno, inay xidhmaysa halkaas.
Oo gufeysmayso.
Way xidhmaysaa.
Marka mekanism ahaan haddaan noo sheegto meeshii oo gaaban iyo xashiishkii oo buuxa.
Xashiishka waxa kaga daran, ustaad, waxa kaga daran malkan yar istaag. Xashiishka waxa kaga daran waxaa la saarayey shub baa la saarayay sare, soo maa? Qoryaa la soo kiciyey.
Way.
Siligna waa la saaray. Iyadoo intaasi ay saa tahay ayaa waxaa timi waa la shubay, waxaa gudaha hoose galay dhagxaan, xashiish, dadku waxbay ku daadiyeen. Saa awgeed intaa in la eegay ma banaana. Taasaa keenaysa inay mar dhow biyuhu istaagaan.
Marka inaga wacyigelinteena waxaa leedahay waa inay daayaan.
Hadda waa in laga gaadhaa oo laga guraa waxaa ku jira maxay.
Dadkana haddii meel loo sameeyo.
Welibana halkaas waa halkee? Waa halka aadan intin area, waa inta Ramad iyo udhaxaysa maxay tahay Star, weliba dhanka koonfureed ka xigta, dhanka galbeed ka xigta waddada. Halkan waxaa ku yaalla hawl kala ku yaalla.
Maxaa la yidhahdaa ustaadkaan?
Waxa arooska marka la arooso, habeenka koowaad maxaa la yidhahdaa? Habeenka labaad maxaa la yidhahdaa?
Iyaga ugu tegaynaa
Habeenka saddexaad maxaa la su'aasha iyaga ugu tegaynaa.
Maxaa tiri habeenka koowaad? Magac buu leeyahay. Habeenka labaad?
Waa dee Habeenka labaadna magac buu leeyahay.
Magac buu leeyahay.
Habeenka saddexaadna magac buu leeyahay.
Yaa lillaah.
Habeenka u dhexeeya kusii xigaana magac buu leeyahay. Habeenka soo habeenkii muqumada, habeenka Habeenka ka horeeya ayaa hoolkan isugu magaciy.
Akbar.
Magaca u sheegi karaysaa hoolka. Hoolka.
Hoolkaas marka halkaasaa ka garan karaysa.
Waad soo dhaweyn karaysaa, ha.
Wallahi waa Garanaysaa.
Waad soo dhaweyn karaysaa.
Wasa dalcadana xalkee ka imanaysa?
Halkan waxay ka imanaysaa wadadan fooqa in Afdiinle, fooqa in Afdiinle aan ku darsada maxay tahay meheradaha qaarkood.
Aramis Inn.
Xagga waxaa kasii horeeya Adams Inn. Xagga waxaa naga xiga garoon yar oo kubadda lagu ciyaaro.
Super miya?
Super Stadium baa la dhahdaa. Marka Super Stadium waxaa garoon aad u fiican. Habeen walba waxaa lagu dhahaa kaala ciyaar baa lagu dhahaa, waan maxay Anuu niyow meelo basas badan baan ka ciyaaray.
Bas xagee ka ciyaartaa Calino?
Ciyaarta habeenkii koowaad aan ciyaaro, raggii waaweyn baan la ciyaaray markii koowaad aan la ciyaaro. Intii yaraantii marka laga yimaado, inta yar waan ka reebaa carruurnimadii.
Waan gartay.
Waxaan la ciyaaray rag waaweyn oo degmada iyo gobolka iyo intaa waa kasoo ciyaaray. Aniga nin kale oo saaxiib aan ina waan yararayn. Deed waxaa lagu yidhi goolka gala.
Gala.
Ha. Waayo goolka inta badan berigaa xoogga lama saari jirin. Waxa masaagina garoonka iska dhaafnaa.
Weliba la ciyaaraya.
Waa la ciyaari, ha.
Wallaahi.
Inamar soo eegnaa.
Yo bahal ba aniga haysaba.
Wallaahi inamar soconnaa.
Ciyaaryahan way garteen inay hay hay.
Ha. Marka waxaa laga bilaabay in goolka la yidhahdo noo gal.
Waan gartay.
Goolkii baan deedna galay. Aniga ninkaa kala midkaayaba waxay ciyaarayn half.
Waan
Goolkii half kalena iska soo carcararayay.
Waan gartay.
Markaa goolkii waxaan ku noqday Cajaa'ib baa ku noqday goolka. Gool lagama dhalin jirin ilaa imika.
Goalkeeper baa?
Ilaa imika sidii baan hayo, meeshaan ugu jecel waa goolka.
Way tiimamka kiyaa taageersan?
Berigii dambe aan xilay dambe kubadda raggii laa kala ciyaarayna, waxaan ka ciyaari jiray boosas badan. Joker baan ahaa, joker.
يدخل منطقة جزاء صلاح.
Waxaan deetna ka ciyaaray difaac baan ka ciyaaray, ayadoo kii difaaca dhaawacma difaaca soo galay. Baal baan ka ciyaaray, 9 baan ka ciyaaray, 10 baan ka ciyaaray.
Meelo badan.
Ha, laakiin waxaan ugu fiicanay dhex baan usi aaminsanayn ahay, lambar 6, lambar 6.
Caalinow, waxaan sheegayaa, maaragtay fooqayra bartaa ka soo jeeda, ma garanayo cid allaale cid leh. Dushu malminka dadka ka tusaay nin fooqa waxbaa loo karaysan laayay miyaa?
Kan mise ka?
Maya, kan dee lama inaad in isu dhisnaa haddana ma arag.
Waruu buuxsamay, waa la galay gebiisaba.
Oo mee dadkeen?
Waa lagu jiraa, dadku ayagaa soo diyaar garoobaya. Dad waxaan garanayaa meherad halkan ku taallaa. Marka jaamacadda ka imi ayaan arkay magac ku qoran, ayaan kuri magacaan meheradaas maxay nin kale waayo magacaan jeclaaday.
Wallahi waxaan
Deetna waxaa lagu yidhi nin hebel hebel la dhabaa laho caynkaas haye. Ilaa waa 17 maalintan imi, 17 ilaa iyo 22 lama furin. Ka warran, waanoo karaysnay.
Hayna waxaan ka warramayaa iminka meel istaraatiiji ku taalla.
Waa run.
Ani waxaan isiriniyo.
Horta meherado badan baa ku yaalla. Meherado badan baa ku yaalla imika oo ka shaqeeya. Waxay u badan yihiin production media iyo online bay u badan yihiin iyo furniture. Sidaas awgeed ha.
Haddaan meesha Wallahi boorarkay ku dhegsan yihiin.
Eeg, boorarka male, boorarka male.
Laakiin liidka hoosuu man arkaa anigu waxaan isiri lama degan.
Xagga hoose aragtay.
Ha.
Ha, xagga hoose waxa weeyaan, xagga hoose waa wajahadii oo waa qaali oo waxaa saa awgeed lama gelin.
Dadku xagga sare
Laakiin xagga sare dadku galeen.
Make sense. That's why baan ku weydiiyey waqti.
Anaa mar isiri qolaad ka kiraysay halkan xafiis.
Soo ma?
Waxay igu yidhaahdeen waa la galay.
Caalim production. Ustaadi, halkaynu maraynaa?
Waxay maraynaa Alkhayr Foundation ama Sham iyo Iimaan bayn maraynaa agagaarkoodii.
Waa iminkee?
Ha, berigi hore waxaa la odhan jiray halkan xeroolayaasha la odhan jiray.
Dee taasaan doonaya.
Ha, waxaa la odhan jiray xeroolayaasha, nimanka maxay leeyahay adhiyada faraha badan le magaalada marka seelada la geeyey laga soo celiyo ama la geynayo ayaa barta lagu xareyn jiray.
Ma xero adhi bay ahayd ba?
Xeroolayaal baa la odhan jiray.
Arkood soo tumbarraaco barta magaalada.
Marka halkan waxaa saasay ahayd. Halkaa marka la dhaafo wixii halkan ka horreeyana waxaa la odhan jiray daamirka, ilaa halkaa marka la gaadho hore.
Daamirka.
Daamirka la odhan jiray.
Marka waa imsadii?
Daamirka waxaa la odhan jiray ilaa iyo berigan dhashay ilaa wixii ka horreeyey, ilaa wixii ka dambeeyey baa la odhan jiray. Laakiin beri dhaxaa laga bedelayoo calaamadda horta waxay ahayd hal meel bay ahayd.
Waan gartay.
Calaamadda waxaa la odhan jiray halka guriga uga laabta maaragta ayaa calaamadda la odhan jiray.
Dee anigaa garanaya, laakiin iyagu garan maayaan.
Ayagu garan maayaan. Calaamadda waxaa loogu bixiyey waxaa ku yaallay calaamadii xisbigaa ku taallay.
Xisbiga maxay?
Calaamadii xisbiga ayaa ku yaallay.
Oo xisbiga waa kee?
Xisbigii maxay ahayd, wadaagga.
Shuuciga.
Ha, ayaa ku taallay.
War maahe.
Ha.
Calaamad halkaasaa lagu bixiyey, that's why.
Calaamaddaas lagu bixiyey. Allah naxariistay, halkaas shil baabuur oo ka dhacay. Halka albaabkaasaan taagnay habeen ku dhacay, nin balka markiiba waa ka booday.
Allah yarxam. Wallaahi.
Wallaahi.
Ma intuu dhismay bahasha?
Shabagaas maarata ayaan ka dambeeyey, halkaasaan taagnay, shabaga u xidhnaa, albaab gudihiisa markaa shaa ka cabayn.
Marka Ma intuu
Halkan ku jiray ninka. Waa intaan la dhisin.
Ah, Allah yarxam.
Dabeetana sidaa maxay aan ugu soo dhaqaaqay baan arkay. Dee waa la qaaday ninkii uu dhintay. Deetna markii la siri qaad dadku soo urureen ayaa ninka meherada labaa siri kaalay. Wuxuu ninkii saa loo eegayo iyo soo istaagay, lugtiisoo goodo meel taala ayuu ku taagnaa, isma ogeyn. Marka ilaa naxariista.
Wallaahi shilal badan baa dhacay.
shilal badan Dhacay.
Waa marka waxaan leenahay tartiibiya. Inaga waxaan doonaynaa
Nin kaloo barta nagala shaqayn jiray halkan ayaa maxay leeyahay isaguna halkaa ku dhintay. Gaari baa halkaa soo maray, isagoo intuu jiiray isla markiiba wax yar qalin yar baa lagu sameeyey, kadib uu dhintay markiiba.
Allah yarxam, Allah yarxam, Allah yarxam.
Maskaxda maxay isagana waxaa kaloo jiray nin kaloo isagana halkaa oday ahaa, masaajidkan kusoo socday, isagana halkaas maxay leeyahay ilaahay uu sahlay kaas uma dhiman.
Waxaynu leenahay Sax, markaa wadadani tartiib bayn doonaynaa in
Marka, mid iyo laba iyo saddex lama odhan kara haddaan saa tiri. Intaan halkaa taagnay qof gaadhun ku dul marayay, ciiddaasi ka badan tahay. Marka waxaa leeyahay Gawaadhida dadka wada haddii ayagu caqligoodu garan waayo qunyar socda, ha loo sameeyo wax xadida.
Marka maxay message-kan diraynaa waxay? Ha, dadka ka
Aduu tusaale ahaan maxaa xadidaya odhan dadku isweydiinayaan. Waxaan odhan karaa gaadhiga shil markuu galo ee la xareeyo, waa la heshiiyey, haa, waxaa lagu kala qaatay ama mag ama maxay hadduu dhintay qofkii ama la daweeyey. Laakiin taasi waa tii dadka isku lahayn iyagu. Dowladda maxay ku leedahay halkaas? Dowladdu waxay ku leedahay qofkii ugu yaraan in la xidhay 6 bilood ama 3 bilood xidhnaado. Saa awgeed qofkii yaraa ciyaaraya ee magta laga bixiyey wuxuu ku xisaabtamayaa in mar dhow 3 bilood xidhnaanayo ama 6 bilood xidhnaanayo.
Xidhitaanka.
Taasina waxay keenaysaa inuu gaadhiga qunyar socdo. Halkaasoo kale waxaa taagnaa inaga fooqaa inaga kasoo muuqda agtiisa waxaa taagnaa gaadhi Yaroo gabadhidan tagaasida ah oo qaadayey shaqaalaha hodheelka ka soo baxaya. Laba gaari iyo Vitz iyo Probox waxay ahayd magaalada halkaas eryanaya ayaa intay isku dhaceen buu gaari ahaan baa galay gaarigii. Waxaa ku dhintay laba saddex qof baa ku dhintay. Way badan yihiin, lama soo koobi karayo. Waxaa la weydiiyey maxaa askari jiifo loogu sameeyay wadadan. Waxaa la yidhi inta badan oo wadadii waa mainka ahayd. Marka kolley mawduuca aan ka soo baxo.
Waay.
Xagga waxaa naga xiga Scandinavian Hotel, waa hoteeladii ugu horreeyey ee halkan laga sameeyo, isaga iyo Talyaanigu.
Wallahi waa eega Talyaaniga waa ka international
Waa kaa soo dhaafay, ha. Halkan aan joogno weliba waxa xeroyaashii baan dhex maraynaa.
Weli kaale seel baan ku weydiiyey, ninkii berigaa qabsaday dee waa maanta waa milyaneer.
Ama waxaan garanayaa deyrkan eriyada meel ka mid ah, waxba inaan magacaabin. Meel meelahan ka mid ah.
Ayaa waxay ahaan jirta ma sheega.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa iska warrama. Soo jeedi kamarada, kamarada soo jeedi.
Ku dara maya, iyaga weli iyaga kuma darin.
Hal hees buu noogu dhufanayaa.
Ma soo jeedi?
Ninka codkiisa haddaa ogaan lahaydeen. Wallaahi ninka haddaa codkiisa ogaan lahayd waxaa odhan lahaydeen.
Dambe annaga challenge wada gelayna. Ee baasha la soo dhaweynay. Inkastoo in badan soo socday.
Way challenge kala gal.
Dee soo dhow, soo dhow.
Soo dhow.
Fiid wacan, anaa ku tuuranaya, anaa ku tuuranaya. Waa ka mikrofoonkaygina.
Hada waxaan ku talagalay barnaamijkii qaybtii hore waan qabtay, part 1 waan qabtay, waan soo dhigay, maanta soo dhigay. Nin baan soo helay, codkiisii waa daawan tahay maanta daawo. Nin aad u cod fiican baan soo qabtay. Waxaan ku wareystay meel green ah. Heestii waxaan ka duubay ilaa dhowr Ha.
Kamarada ka sii jeedinay. Haaji.
Way.
Kamarada ka sii jeedinay.
Wallahi wallahi kamarada ka sii jeedinay.
Annaga tadantaaligu qaadayna.
Way.
Annaga ka soo dhaweynaysa.
Kan way.
Heestii Hargeysana qaadayna.
Bas bas.
Beertii xorriyadda. Ha doorto, haye mid annaga xagga igu soo jeeda.
Xagga soo jeedaa kamarada, xagga Marka hore magaca waxba sheegi mayno. Saaxiib, maxay leeyahay, hal hees noogu dhufo ama afar beyd ama laba beyd.
Haye.
Oo dee heesii
Keebaad noo soo qaban doontaa?
Kolley daa caasimadda joognaa, heesii Hargeysa.
Haye.
Insha Allah idiin soo qaban doonaa.
Haye.
Waan gartay.
Beertii xorriyadday baraa caafimaadiyo guri laysku baantay baxsanay Hargeysa. Kolley
Mid kale noogu dar.
Waaye mid kale.
Mid kale waad ku daraya insha Allah haddii Ilaahay
Mid kale noogu dar. Ah, waa kaa kamarada sii jeedin magaalada ha qabatay.
Kolley barnaamij inta ka badan waan qaban doonaa. Cabdiqani Adaa kuu taag weeye.
Barnaamijka diyaar weyn. Anaa la sheegay waan soo socnaa.
Intan iyo in ka badan ba insha Allah waan qaban doonaa. Hees kaloo caasimadda Mid jacayl ayaad ku dhuftaa.
Mid kaloo jacayl ah. Mid kaloo jacayl noogu dhufo. Dadka Jacayl booda haye.
Waaye, bal ninku mid sheega aan idiin fanaan aan idiin soo qabtay ii sheega.
Xasan ma haysa, Xasan Aadan.
Aduu kad keeni karaysa codkiisa.
Xasan Aadan Samatar. Xasan Aadan Samatar heesiisa waxaan kolley heesiisa dhakada kuma lahaye.
Midun daba.
Bi'i waa jacaylow boodhari inuu dilay been baan u haystee. War intaan ka badan way qaban doonaa insha Allah.
Haye, waa aad u mahadsantahay.
Dee la socdaad kala qayb qaatay.
Haye, waa Adaa mudan walaal.
Aad baa mahadsantahay waay.
Ninkaas waan ka jirnay.
Heesta lafteeda ma noo dhamaystir kartaa, Calinow?
Anugu intaasaan ka aqaanaa heestaa. Waxaan ka aqaanaa heestaa waxa weeyaan erey anuu aan aad uga helay weyn qaybtaasi.
Waan gartay.
Waxa weeyaan jacaylkaba berigii hore dadku waxay haysteen wax beenbeena.
Waay.
Sababta cilmi u dhintay wax kale ma hayne.
Waa
Bale gaariga soo socdaa bale.
Warkaasi ma dhintay odhanaya mid wee.
Mid baa Allah naxariis.
Waa
Wallahi giigtay sugaynaa doonaa. Wax kale ma le.
Bis.
Way ka misalinayaan.
Ciyaal wey, haye.
Waare waxa weeye mataqaanaa jacaylka waxa la aaminsanaa inaanu ahayn waxa loo dhintaba inaanu ahayn.
Qofka bedeli karin.
Qofka hadduu jacayl ku dhaco waxa la leeyahay qofkii waad weyday soo maha, dee faraa ka qaad, qof kale raadso. Eg saasay ahayd.
Adkaanta dee.
Ma aaminsanayn jacayl wax loo noqdaa. Qof hadduu cid jeclaado kii hore kan dambe uu arkay lagu qasbay qiimo ma samaynayo, waxaa ma aaminsanayn. Sidaa Hadraawi wuxuu yidhi bi'i waa jacaylow. Xitaa abwaanka wuxuu taagan yahay Boodheri inuu dilay Been baan u haystay in loo dhimanayo.
Been baan u haystay. Alxamdulilah wallah. Waree tiimku waa tiiman badan wax haye.
Ha, magaalada dhan ugu xidhantay waan sogeyn.
Haye.
Wuxuu yidhi, been baan u haystay wuxuu leeyahay in loo dhinto oo uu Boodheri xataa dilay been baan u haystay. Marka waxa weeyaan markii dambe waa la garabsaday oo waxay leeyihiin inuu wax dilayaba jacaylku maanan moodayna, laakiin markaan yaqiinsanay. Marka aniga heestaas xaggaasaa maxay iga taabataa. Jacaylkana halka laabanaya male macabir muu ridan igu ku riday markuu laabtay u riday. Warda waan cod fiicanay, waan cod fiicanay.
Waad haysaa, waad haysaa, si fiican.
Laakiin mushkiladda ma taqaanaa, Heesaha May heesaha ma taqaanaa?
Marka ana diyaarka hayda ku yeedhay.
Heesaha inta badan ma qaado, ma heeseeso. Qofku markastuu heesta qaado ayuu codkiisii deedna heesta bayskeedii iyo Laxankii iyo uu fadhiisiyaa.
Laxankii.
Laakiin haddaan heestaba qaadinba, codkaaga hadduu si kasoo fiican yahay ma keenaysa heesta.
Ma suuqi baa inaadeer?
Suuqi ma tegay.
Ay.
Waan xiiqeeyo isagoo codkii xataa u gaari waayey. Marka bal iga nasi, iga nasi, mikrofoonka iga qabo, abalmaalka iga qabo, bal Abalmaalka iga qabo.
Way. Maraynaa asxaabta, hadda waxaan maraynaa Gacalle. Gacalle waxay ka timi min algacal, waa kalgacaylkii iyo Marka halkan waa gacaltooyo.
Gacaltooyo.
Xaggan waxyaabo badan baa kusoo kordhay. Dayax.
Halkaas waa meherada markii dhawaan joognay.
Wallahi inantaas fiican laga iibsado. Dhar fiican, alaab fiican, outfit.
Weliba quality fiican leh.
Quality fiican leh. Maasha Allah.
Wax badan ka tijaabisay aduu sidii sheegtay.
Anigu ka tijaabi kastaba horaan ahaa, laakiin man ogeyn iyada. Maalintii la sheegana waxaa yidhi waa war inantu waa inan maasha Allah si fiican u ganacsanaysa. Xaggani waxa weeye iyaduna waa mall yar, waa mini mall.
Ha, waa suuq yaroo isku dhammaystiran.
Isku dhammaystiran.
Ha, oo maxay fara isku alaabo badan yaalaan.
Iyaduna waa sidan. Halkan idiin sheegaynayna waa halkan hal saac baan ku dhahdaa.
Hal saac.
Asxaabtii nala socday.
Hal saac.
Nin baa weli ilaa hadda inala jooga.
Waxaan ogey inay xataa haddii 3 saacadood ay noqoto inay dadkii reer Hargeysa ahaa ay daawanayaan.
Ee asalka ahaa.
Xataa inay daawanayaan baan ogey anu.
Waaw.
Marka waxa weeyaan hore u soconaynaa.
Kaale haddaan iminka la istaaga asxaabta ku dhahaa la igu shuba ka waran kaalinta.
Walaa shidaal waa lagu shubaya mariyana dhaafiya. Oo dhalinyar baan ahay. Waxay ku odhanayaan waa keen bac keen bay ku odhanayaan kugu shubno.
Okay. Laakiin nin dhalinyaro ah.
Aduu dhalinyar ahaan la kaftan iska fahmi lahaa.
Iska fahmi lahaa.
Halkaas Halkan waxaa la dhahaa shirkaddii Mahindra.
Hay ustaad, halkan waxay. Oo way kacday niya way tani.
Waxa weeyaan Allah naxariistay, Xaaji Gilaa waa dhintay.
Xaaji wallahi way kacday. Wallaahi.
Wallaahi.
Wallahi.
Xaaji Gilaa waa dhintay. Mahindra, Lotto, maxay leeyihiin, shirkado badan oo group bay ahaayeen.
Okay.
Maxay leeyihiin Gaadhigii ugu horreeyey waxaa ka iibsatay Doctor Edna Aadan Ismaaciil baa ka iibsatay.
Oo international miya? Suzuki.
Halkaa Suzuki waa wadataa weli.
Wallahi wadataa, ana.
Gaadhigaasi sidii weli ugu shaqeeya way arkayda wadataa. Inkastoo Halkana waxa weeyaan waa meel kale oo gawaadhida iyo daryeelkooda.
Halkanina waxay quruxda badan leh.
Marka hadday noqoto car wash, hadday noqoto, hadday caafimaadkii gaadhiga noqoto, hadday hagaajintiisa noqoto, waxa weeyaan lambar fiican bay leeyihin, 063 wada 3583 baa u dambeeya. Wali lambarkan waa idiin sheegay kalama 581 weeyaan. Soo garaaca, maxaa haysaan ku dhaha, bal soo weydiiya.
Dabka ka soo rida.
Halkana Bulaale Restaurant.
Laala restaurant.
Xaggan waxaa ku yaala shirkadda Tawakal African Cargo.
Ustaad Kaale meesha soo wada dhismaysa.
Fooq cusub weeyaan, la wada weeyaan.
Yaa wada?
Shirkad ba kule, shirkad baa wadaa.
Marka la yidhaahdo berigii hore yaa wada, shirkadda adiga tirsaba qofka qabyaaladda ay ku badan tahay.
Reer hebel baa odhanaya.
Reer hebel baa odhanaya. Anay dadka saas waa isku dhaadhaafaya.
Haddaan is reerkiisa sheegtaa ma garanayo, laakiin haddaan qiyaaso inaan garto waa laga yaabaa.
Soo War waxaa anigu rubada idin sheegaya, war waxaa magaalada laga saaro raggaa qayilaya zirooga maqaaxiyaha ku soo jeeda.
Laakiin inaan qaldaa dhici karta haddana. Koloyada.
Haa wallahi.
Wallaahi waxa weeyaan way ka bixi doonaan, qasab bay uga baxayaan. Waayo marka halkan la dhiso way tegayeen, soo ma ogid?
Dabcan.
Way tegayeen.
Suuqa ka saaraya.
Suuqa ka saaraya. Halkaasna waxa weeyaan bunki, halkana Oslo oo maxay tahay cabitaan fiican bay samaysaa. Markati ma samayna soo caama.
Niga ragga khiyaaro.
Caawa free dadkoo dhan.
Haa wallahi, inkastoo ragga khiyaar yihiin, anigu dhalinyaro ba haddii yihiin.
Dhalinyaro si fiican u shaqaysanaya.
Haa.
Si fiican, si fiican, si fiican, si fiican u shaqaysanaya.
Hey.
Iska warreer fiican. Maxay leedahay saaxiib, xaggan soo istaag saaxiib. Waxaan doonayaa dheh.
Ex Hargeysa.
Caawa maxaa wax free maxaa haysaa saaxiib?
Wax free
ah. Xagga ka dur uga dheeriyay yaan la moodin. Saaxiib Saaxiib, wax free maxaa na siinaysaa?
Kaa dheeriyey. Kaa dheeriyey.
Saaxiib, wax free.
Ha.
Beri baan nagu soo noqon.
Caawa waa Jimco.
Hay, ma Jimca beri baan nimaadnaa.
Customerkaada.
Habeen waa habeenka, ma garanaysaa, sabtida. Yimaada habeenkaasi wax waliba.
Hadda sabta oo dhan beri dhade ama habeen dambe.
Habeen dambe dee.
Habeen dambe.
Ila habeen dambe ma dhamaatee. Soo ma? Meeshiina magaceeda maxaa sheegaysaa? Kaale meesha magaceeda sheegniyo. Meeshiina magaceeda.
Saaxiib, Oslo.
Ha, aad baa mahadsantahay.
Oslo, Norway. Huway. Kalay.
Ha.
Beriga hore waxaa lala bixi jiray.
Hooyo Nuuro, nafta Nuuro kula carar.
Hooyo Nuuro.
Ha, nafta Nuuro kula carar. Rabiilay waxay Rabiilay bijiqsatay alaaloo ka bibo.
Maxaa tiri?
Rabiilay bijiqsatay alaaloo ka bibo.
Oo maxaa looga jeedaa?
Waxaa looga jeeda dadka weydiin, dadka soo jawaaba, soo sheega.
Wallahi.
Wallahi iga sheegaya. Way garanayaan.
Rabiilay baqsatee.
Rabiilay bijiqsatay.
Ha.
Yani waxa weeyaan waa taariikh fogey, iyagaa soo sheegi doona.
Iyagaa soo sheegay. Eriyadan waxa weeye Alyamani iyo Aadan 19.
Ha, halka daamurka la odhan jiray saxdii waa halkan.
Halkan.
Daamurka la odhan jiray eriyadan ilaa iyo halkaa hore, ilaa daamurku xaggan buu ku yaalla marka laabka mid marka loo laabto.
Inaadan su'aal baan ku weydiiyey. Magaaladii inaadan marleer la'aan bayna haysay.
Soo ma? Horta way iftintay magaalada.
Walaa magaaladii waa hadday is aragtayba.
Ha wallahi.
Wallahi dadka detailskoodaan arkaya. Oo adeer beriga hore leer la'aan bayna haysay.
Leer la'aan baa haysa. Wareer warama.
Soo lama fiicna.
Ya washow dadkii bay kun bays arkeen.
Ha, iftiinka magaalada.
Yeah, what a beautiful.
Ha, ni wallahi waxa weeyaan may malaba kamaradaada, ni malaba waxani. Waxaan qurxinaya malaba kamaradaada.
Ya caali. Marka imika saa kugu soo jeediyo. Dee soo tan lagu arkayo.
Sudaas garan lahaa waan qof kale.
Maya.
Adaan ku ekaaday.
Maya, oo meriga horeba san baan heeday.
Hay wallahi.
Wax ifiyaan la
Waxa iftiin tooshlaan bay haysay. Tooshlaan bay haysay.
Wuxuu yidhi kama hadha khayrkeeye lugaha i ciilay.
Muxuu ahaa kaasi?
Waxa weeye nin xoogaa kabta ku yar xumeed bay ahayd.
Cabdirashiid Cabdishakuur.
Shakuur aad baan salaanay. Halkan waxaanu maraynaa.
Wuxuu ahaan jiray darawal iskuulkii horen dhigan jiray ee darawal badan ka ahaa.
Wallaahi waa waqti mana.
Gaari wuxuu wadi jiray bas ah, wuxuuna geeyey markii iskuullada iskuulkii wuxuu ka fiicnaa. Waxaana la soo tusi jiray siday warshaduhu shaqeeyaan, sida shirkaduhu shaqeeyaan, waxaasna tusi anagoo yaryar. Waxaana la geyn Taayirka hore ku fadhiya, taayirka hore.
Iskuul hore miyaa qadiima? Bal u sheeg, u sheeg ajow taayirka alla magaaladu.
Taayirka hore u ka
Taayirkaasaa dhiman. Eeg magaalada ma aragtay? Wallahi inaan waa soo in badan baa soo soconay.
Suuqii Waa logeynaynaa ware waxa weeye macallin mudna ahaan jiray.
Imsa lagu koraa, sorry.
Halkan video baan rabaa inaan ka sameeyo barnaamijkan tagaasidan galayda iyo faa'iidooyinka ay leedahay.
Galay. Waay.
Videoga
Rag iyo dumar baa loo kala qaybsamay.
Beri baan duubaya.
Caalino. Rag iyo maba ogid ba soo kor halkan yalla odhan ka dheeri.
Qaybi odaga dheer soo ma?
Rag iyo dumar baa loo kala baxay.
Wallahi.
Dumarku baskay raacaan. Ragguna
Galaydiin waxay galeen. Ha, wari waxay kordhisay.
Waa la kala tegey.
Beri baan duubaya. Imsa soo kacaysaa?
Beri toole waxaan soo kici karayaa dee goortaad ku tiraaca.
Dee saa maxay leedahay?
Salaad 7 8
Waa jimco kale, dadku way seexanayaan, 8ay soo garaac.
Diyaar.
Waa ballan.
Waa dee diyaar ba. Anaa kule wari halkana dabaqana.
Halkan waxaa jiray berigan yaraa gurigii ugu sheeyey, gurigaa shuha.
Kee kaa shishe?
Ha, gurigii ugu sheeyey ee dhisnaa gurigan baa kusoo xigay dhinaca bidix naga haya, fooqa ku dhegan ee xagga bidix.
Ha, bidix.
Ha, gurigaa.
Halkan waxaynu ku dhammaynaynaa bahalkeena Star.
Waxa weeyaan fidiyogu halkan ku dhamaanaya.
Waryahay,
Saasoo kale halkaa garanwaagaas iyo ila masaajidka u dhexeeya.
Waxay ahaan jiray. War Faisal Cali Waraabe horta meesha lahayn jiray meele.
Garoonkayagii.
Way soo dhaafnay.
Waan soo dhaafnay. Garoonkayagii baa ku ooli jiray 2000 oo gowa.
Waqtigaa.
Halkaasaan ku ciyaaraynay annagoo kubadda yaro foora ku ciyaara. Waxaan xasuustaa Star oo aan dhisnay oo qabyo ah.
Ustaad, bartan maxaa laga dhigayaa?
Halkan waxaa gelaya shirkad, waxaa gelaya xafiisya gelaya. Saa waxaa u sheegta qolada dhismaha. Qolada dhismaha u sheegta. Halkan bay garoonkaygu ahaa, laba sees buu ahaa. Sees baa la odhan jiray. Kaa koonaha ku ciyaari jiray, hadduu naga buuxsamo kan kalaan geli jiray. Halkan imika maxay leeyihin 2000 waxaan garanaya anoo halkaa kubad ku ciyaarayna ayaa wax dhacday. Halkaa Dahabshiil ku yaallo, fooqaa mar Dahabshiil maartaa oo garawaan yar ku yaallo ayaa laba gaadhi oo sariyeen halkaa gaadhi ku dhacay.
Bas.
Halkaa inta ku dhacay baa deetna
Niyo shilku gawaadhidan mar hore soo biloobay waddada.
2000 bay ahayd, bilihii dhexe ahayd, toddobaad sideed meelaha.
Markaa lagu dhintay miya markaa?
Nin baa ku dhintay, nina waa dhaawacay markiiba, nina ka booday, nina dhaawac buu ahaa.
Iyo intaynu soo sheegnay Ilaahay u naxariis.
Ilaahu naxariis dhammaantooda, waa naxariis.
Halkan haddaad soo gaadhay saaxiib maanta. Adaa xidhaya,
Saaxiib, waan xiiqeerta yara wad xoogaa intaan laga gaadhin.
Hayaay buu yidhi. Waxa la yidhi hayaay hayaay.
Hayaay, waxba kamid dambeyn.
Ha ah.
Saaxiib yaal, aad waa mahadsan tihiin. Muuqaalka waxaan kusoo gabagabaynaynaa halkan aan soo gaadhnay. Waxaan taaganahay masaajidka Tawxiid ama waxaan taaganahay isgoyska 150-ka waddada la dhahdo.
Star.
150-ka dadku inta badan waxay u yaqaanaan hal meel, laakiin waddada 150-ku waxay ku soo wareegtaa magaalada Hargeysa. Hargeysadii hore halkan waxaa ku ooli jiray mar hal guri baa ku ooli jiray, wixii kale xaggaasi ka xigi jireen. Saasoo kale waxaan taaganahay waddada la dhahdo 150-ka. Waxaad arkaysaa markaan soo gaadhnay magaalada Hargeysa. Saasoo kale waxaan kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkeena. Dhinaceena midig hadaad eegto waxaa idiga xiga laba meheradood. Labada meheradood waad arkaysaa ma magacoodii. Saasoo kale dhismahan waxa weeyaan wixii ka dambeeya intaa waan soo gabagabaynayna, saaxiib yaal.
Subscribe, like, share,
Subscribe, like, share.
Assalaamu calaykum.
Assalaamu calaykum.